Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaa aan caawa la caweyneynaa waxoogaa aan la caweyneynaa Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabcasar Albarbaraawi ayaynu muxuaha la caweyneynaa insha Allah, oo yani muxuu ahaye khadka telefonka inoogu jira ama khadka WhatsAppka inoogu jira. Cabdiraxmaan hadda wuxuu ku sugan yahay Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Cajmaan ayuu joogaa Cabdiraxmaan. Marka insha Allah waxa weeye waxaan dooneynaa bal Cabdiraxmaan inuu ina maqlayo hubino. Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waryaha qiimaha iyo qaayaha leh ee Soomaaliyadow, walaalkeen Coldoon iyo dhammaan dhegaystayaalka qiimaha iyo qaayaha leh ee Soomaali weyn meel kastood caalamka joogtaanba, habeen, maalin, galab, subaxtay idin tahay waa dhammaantiin waa salaamantiin. Waa walaalkiin maskiinkii Alleh oo idinle walaalayaal waan dhowahay.
Waad mahadsan tahay waqtiga aadna siinaysid iyo inaan muxuaha kula wadaagno cawayskan. Cabdiraxmaan, dabcan waxa weeye waxaan dooneynaa bal dee inaan ku wareysano waxoogaa yar. Waanad sii socotaa sidaan muxuaha ka warhayo, oo waxa weeye waad tegi doontaa insha Allah. Waxaa kaloo jira Facebook baa jira aad feedkii kasoo gashay khadka oo haddana hawada muxuaha ka maqan. Arrimahaas oo badan baan muxuaha insha Allah iyagana muxuaha kaa wareysan doonaa. Waxaan doonaynaa bal inaad noo soo koobtid. Dabcan xadhig baad soo martay, waxaa noogu kaa dambeysay muuqaalkii Hargeysa aad ka duubtay gudaheeda adoo yani goor aroora hodheelkii aada hurday jiifa oo mobilkii toos ugu jira oo albaabkii lagugu soo jabiyey. Kadib intaa wixii ka dambeeyey bal noo waran halka xaal maray.
Coldoon, adiga dhegeystayaalka qiimaha iyo qaayaha leh ee na dhegeysanaya iyo intana dhegeysan doontaba, dhammaantiin walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo, aniga iyo idinkana ha inaga dhigo kuwii Ilaahay uu ku tilmaamay aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, kuwa hadalka dhegeysta oo kiisa fiican qaata, kuwaasna waa kuwa Ilaahay hanuunshay oo caqliga leh. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Ikhlaas iyo daacadnimana Allah nagu arsaaqo iyo run iyo haddii Ilahay kudmaya inaanu ka fogaano inaanu qawlan iyo ficlanba qof muslima aanu maaragtay goobta warbaahinta aan ku dulmino iyo gaalba. Laakiin waxaynu sheegaynaa run, run sheegna waa ceeb sheeg. Qofkune maanta waxa weeyaan haddii aad rabto in lagu naco, xaqa sheeg, runta sheeg. Marka insha Allahu tacaala hubkanaga ugu weyn wuxuu noqonayaa insha Allah waa run iyo hadal toosan insha Allahu tacaala oo ka fog dhacdhac iyo qallooc. Ugu horreynna waxaan ka cudur daaranayaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan, wax allaale iyo wixii khalad iga dhacay. Walaalayaal, anigu anoon Hargeysana tegin, Maraykanna ka soo socda ayaan idinka codsaday cafis. Baqdinna iguma kalifin, wax kalena iguma kalifin. Aniga oo Ilaahay ugu dhowaanayay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisii aan noqdo ayaa igu kaliftay. Marka walaale, Maraykan waa ninkii kasoo kicitimay. Ujeedkaygu wuxuu ahaa dalkaas Ukraine inaan muddo 2 bilood aan joogo dalkaas Ukraine. Ujeeddada aan u aadayna waxay ahayd in aan haddii Ilahay ku idmaayo halkaas aan gabar muslimada aan ku guursado oo dadkaas muslimiintaas ah. Si kastaba haatee, markii aan Maraykan ka tegay oo xagga aan tegay, si fiican baa la ii soo dhaweeyey. Kelibiya aan kasoo dubay waa aragteen. Si fiican oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa la ii soo dhaweeyey. Gabdhihii baa la ii bandhigay, laakiin wax iga hor yimid waxay ahayd meesha luqadda lagu hadlayo waa luqadii Ruushka iyo luqadda Ukrainka oo aanan aqoon, oo inta Ingiliishkii taqaana ay iska yar tahay ko iyo manaakha ama environmentiga ama haddii la gudmaayo qabow ka cararo qabow kale u carar igu noqotay. Dee dhulkaasna Siberia ka agdhow meelaha adduunka ugu qabo weeye. Saas ayadoo ay tahay ayaan waxaan la kulmay laba dhalinyaro ah, Ibrahim ina la yidhaahdo oo Isaaqa iyo in la yidhaahdo Xasan oo meesha buyaa.
Aado Ibraahim oo hadda laga yaabo inuu dhegeysanayo, ahna nin aqoon-yahan, ayaa igula taliyey magaalada Hargeysa in aan tago. Go'aankiisi waa ku qancay. Coldonow, kama degin carra Mareexaan, kama degin carra adilaa gudmaayo. Dee maanta dhulkii laandhilaandhi baa qabiil walba calan buu taagtay, goofna waa jeexdeen. Carre Hawiyena kama degin, carre Ogaadeenna kama degin, carre Majarteenna kama degin, carre Xawaadlana kama degin, carre Habargidirna kama degin, carre Raxanweynna kama degin, carre Jareer iyo Jileec midna kama degin iyo Dir. Waxaan doortay inaan u imaado oo marti u noqdo meeshii degaankii aan ka imid oo awowayaalkay ay ka yimaadeen, Berbera ilaa dhulkan waqooyi, Hargeysa, Burco, beesha Sheekh Isxaaq, duriyadda Sheekh Isxaaq, inaan marti u noqdo. Waxa ii dheeray anigoo cafis weydiistay oo yidhi: "Walaalayaal, cafis baan idin weydiisanayaa." Kaftan siyaasadeed ayaan ku daray weliba. Hadduu Muuse Biixi hadduu wax fahmo weeye oo waxgarad uu yahay weeye, hadduu dee jabaadayntii waagii hore ahaa iyo rag iska dhici iyo rag xanuuji iyo xoog baa waxtara ay tahay iyo qori caaradi, dee taa waa baab, yani taasna meel ma gaarsiinayso, waana midda uu ku khasaarayo. Waxaan soo idhi inta weliba ammaanay Muuse Biixi ayaa haddii lahay gudmaayo fallaagadii oo dhan anaa u qurxinaya isaga oo nin u haystay yani yaqaana ragga in maaragtay layska harmaamo xataa wixii ay kaa sheegeen. Muuse Biixi ayaa maaragtay fallaagadii iyo mucaaradkii oo dhan baa cafis u fidiyey. Ayaan horay u siidhay anoo kaftamayaan magaalada Kiev, caasimadda Ukraine, waxaan kasoo lahaa: "War Muuse ii geeyey," anoo ordahay, anoo Dubay soo marayaan lahaa: "War Muuse ii geeyey," haddii lahay gudmaayo. Reer waqooyi oo dhan ay lahaayeen: "Waa lagu geynayaa, waar waa lagu geynayaa." Marka Muuse ii geeyadii waxay dhalashay gabadnaga. Hadduu qofku soo dhiibo hadda markaas waa dembigaas looma haysto. Waaba cafis buu ummadii weydiistay, waa laga aqbalay, waa soo dhiibay, ummadiisa ka mid noqo, waa in la dhiirigeliyo. Dee dembigaan galayna, Coldoona, waxay ahayd xogaa yaroo aan maaragtay iska kaftami jiray oo doqonnimo ahayd xaqiiqdii, anuguna aan dareensanay hadeertaan aan inkiraynin, horeyna aan u inkiraynin, laakiin Ilaahay aan uga noqday. Muxaadaradii ugu horreysay oo markii aan Hotel Crown degnayne aan jeediyey oo ahayd: "Walaalayaal, Soomaali weyne, igu kaalmeeya toobadda, dariiqa toosan iyo tubta toosan inaan qaado, wixii horena aan ka waantoobo." Calaa kullin, Hargeysa ayaan kasoo degay si sharaf leh oo karaamo leh oo ehelnimo leh oo nasabnimo ah ayaa la igu soo dhaweeyey. Dhalinyaradii in loo cagajuglayay baan ka warhayaa, aqoon-yahanadaha hadeertaan qaarkood in badan la cayriyey. Muuse hadda dhaqankiisii iyo jabaadaynta ahaa la yimid oo rag jabaadahii ahaa oo waxna aan qori aqoon, waxna aqrin aqoon, anugu baan ku arkay airportka uu keenay raggii aqoon-yahanka ahaa oo meesha dadka soo dhaweynayeen, haddii la gudmaayo, yani qaarkood la cayrshay. Airportkii carpet cas baa la idhigay, la soo dhaweeyey si sharaf leh baan anno caalamka iyo Soomaali weyn ugu bandhigay Hargeysa lagaama xigo, meel qurux badan wayna tahay xaqiiqdii, yani mana ogeyn saas inay tahay, qaaya leh, sharaf leh, karaamo leh, dad nasaba gob ay joogaan. Isla markiiba waxay dhalinyarada ii soo bandhigeen inaan ka qayb qaato xafladdii caleemasaarka Muuse. Waxaa dhacday in kaararkii ama tikityadii ay ga dhammaadeen, laakiin xafladda banaankeeda iyo waddooyinkii oo xirnaa ayaan soo bandhigaya dilaa gudmaayo iyo waddooyinkii oo xirmay iyo farxadda ummadda ka muuqatay, raynrayntii dadku ay wada farxsanaayeen, inkastoo dee qaar naxsanaan ay jireen haddii laa gudmaayo oo dee laga guulaystay waa iska dareemaysa haddii laa gudmaayo. Inkastoo baashu sideedaba adduunyada tan lacag iyo laaluush iyo mooshin iyo balaayo iyo kushubasho iyo iska jiraan adduunyada tan. Hotelkii waa tii la igeeyey. Hotelkii marka laiga soo kaxeeyey, waa tii la ii kaxeeyey halkaasi makhaayadda Diiriye ee sharafta leh waan u mahadnaqayo. Yani xafladdii booskeedii iyo yani Cigaal International Airport oo inoogu xigtay makhaayadaas aad garanaysid, Diiriye, halkaasoo awlalkii aan caalamka usoo bandhignay iyo caanihii iyo timirtii iyo barwaaqadii iyo nabadii iyo isjacaylkii iyo marxabayntii iyo sidii sharafta lahayd oo Coldonow laga soo dhaweynayay, halkaasoo ahayd, Coldonow, meeshii anigii adigu aan ku kulannay. Waa anigii haddii lahay gudmay halkaas ku sheekaysanay, isku salaamay. Kabacdina walaalihii hotelkii yani Crown iska lahaa waa kuwii ayuuna ku farxay imaatinkanaga, oo weliba beesha yani aadna aan u ammaanay oo beesha Sacad Muuse oo Muuse ay isku cid yihiin ay si sharaf leh igu soo dhaweeyeen. Waa innaga halkaas tagnay haddii lahay ku Noogu soo dhaweysay iyo maamulkii oo ay dheheen cunno, cabitaan, jiif, qolalkii ugu quruxda badnaa ay dejiyeen. Annaguna halkaas aanu ammaantii Hargeysa iyo hoteelka quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo wanaagiisa aanu tilmaamaynay. Waa annagii ka soo galnay livekii koowaad oo halkaa ka soo galnay oo isku waraysanay sababta ujeeddada aan u socdo oo ahaa dee caleemasaarkii, labo in maaragtay carruurtayda oo meesha degan oo dadkay iyo degaankay aan u imid iyo ehelkay reer Hargeysa, carruurtayduna meesha ay joogto, xumaan iyo niyad xun iyo qas iyo qalalaase iyo qaybin iyo fidno iyo isku dir midna aanan walaala u socon, halkaa ku caddaynay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiyo tiimkaagii oo si sharaf la ii soo dhaweeyey. Dadkii Hargeysa oo aad ugu farxay, yani meesha xataa aan kula kulannay oo aan kaftannay oo aan waraysyo aan live aan galnay, xataa raggii soo dagaalamay oo jabhaddii ka tirsanaa oo halkaas aan isku marxabayno inaan ehel nahay oo Soomaali nahay oo Muslim nahay oo walaala nahay oo wax kastoo dhacay nimankiis haystay ay dhinteen. Jiilka maanta joogana loo baahan yahay cuqdada inta laga bixiyo la walaaloobo, gacmaha la isqabsado. Anigu aan xaalmarin aan ugu baaqay Soomaali weyn in la xaal mariyo walaalahay reer Hargeysa xasuuqii loo geystay, magdhow la bixiyo, Ilaahay laga boqo, laga toobadkeeno khaladaadkii dhacay. Wax kasta oo wanaagsan aan soo bandhigay haddii Ilahay kudmaayo, ummaddana si sharaf loo karaama leh walaale aan soo wareysanaynay. Culamaa udiinka waa anigii baaq u diray oo in walaalayaal culumoy waa idin imid, waxaan idinka codsanayaa in maaragtay haddii Ilahay kudmaayo walaalayaal soo dhaweyn aad ii muujisaan. Inkastoo qaarkood ay text message iyo maaragtay ay yani dugsiyada Qur-aanka iyo jaamacadaha iyo masaajidada ay dhalinyaradii iyo dadkii u dirayeen oo ay lahaayeen ninkii ka sheekayn jiray casharada iyaga ah baa meesha soo galay kuwa kaas. Laakiin culummadu ma ahayn waxa dhibka abuuray ee Etoobiyaan iyo cadowga gaamuray ee ka naxsan barwaaqada iyo horumarka ummadda ayaa walaala dhibka ka dambeeyey. Calaa kullin masaajidyadii waa anigii aadnay calimataan, suuqyadii meel walba waa tii waddooyinku xirmaayeen oo Dabcasar ii geeya iyo igu sawira. Muuseba waa la halmaamay. Marka halmaankii Muuse la halmaamay oo xafladiiba ay isu bedeshay in Dabcasar ii geeya iyo igu sawira Dabcasar iyo dadkii meel la kala istaajiye la waayey. Rag siyaasiyiin qaarkood ah see ku dhici kartaa miskiinka alle inuu Hargeysa ku raaxaysanayo, ku damaashaadayo, qiiradan iyo soo dhaweyntan iyo jacaylkan loo muujinayo, see ku dhici kartaa? Dad baa ka naxay marka arrintaas oo Etoobiya kow ka tahay, inay gaar ahaan Liyu Booliiska, dadka dabaqoodhiga ah, dadka wadaniyiinta nacab, dadka maaragta runsheega nacab ayaa jiraraco iyo naxdin ka qaaday walaala gacliya. Hoteelkii marka waa tii aan kusoo noqonay lagu qanciyey xafladda markii aynu yani inaanu ku qabsanno hoolkii weynaa oo ilaa 1000 qof deeqa aadka u weynaa oo weliba $2,000 ahaa oo gabadhu iyo maamulku ay fii sabiilillahi ugu deeqeen. Lacagna laguma gelayn meesha oo meel sida hobolada tan khayrbeelayaalka ah sidoo kale oo $20 iyo $30 ma ahayna, free bay ahayd in laysku barto oo layswaraysto oo miskiinka alleh boqorka shanta Soomaaliya lagu soo dhaweeyo maadaama deegaankiisana ay tahay. Intaa ka hor saad garanaysid Muuse hadduu caqli leeyahay, dacaayaad baan u sameeyey Muuse oo aan haddii Ilahay gudmaayo Muuse adigu baa la socota, haddii Ilahay gudmaayo aan gabay iyo ammaan iyo wax kasta iyo arday ninkaa noo doortaan aan iska kaftamayn. Muuse Ilaahay waa kii u doortay. Hadda waxay ahayd hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Campaign managerka iyo ragga tartama iyo boqolaal kun iyo boqolaal milyan baa lagu bixiyaa ninka ku taageera. Man sanaca ilaykum macruufun fakaafi'uu, fain lam tukaafi'uu fadcu llah. Marka Muuse thank you inuu dhahay ahayd, laakiin Muuse oo aqoontiisu ay iska yar tahay, siyaasadna aan u bislayn, ayaa waxay keentay in xoog uu adeegsado haddii la gudmahayo. I don't know, ma dadka qaarkood waxay leeyihiin raggii laga guulaystay ayaa xarigaagii ku yani xumaynayay Muuse laftiisa oo aan fahmin sida aan qiyaasayo hadday taasu dhabba tahay. Calaa kullin hotelkii waa tii xafladii daqiiqadii u dambeeyey walaala la kansalay. Waa tii maaragtay yani xataa aan dareennay in ay jirto cagajuglayn iyo xabis iyo dabagal iyo sirdoon iyo ciidamo dharcada iyo hangesh iyo balaayo iyo Liyu Booliis iyo dabaqoodhi iyo Amxaaro iyo Altigreya iyo Al Uraago kulli haddii la gudmaayo. Hana halmaamin, reer Hargeysana markhaati bay ka yihiin dhalinyaradii Tigreega ahaa ee 91-kii Hargeysa ku dhashay ama joogay Luqadda way kaa badiyaan maanta. Luqadda afre waqooyi ku hadlaya, waariyay ku leeyahay, waardaay de waa kan, de waa caynkaa, de maxaday. Waxay galeen qaybihii kala duwanaa, dekadii ayagaa haysta, eeraboradii bay ku jiraan saraakiisha ugu waaweyn. Bal xataa waxaa la ii sheegahayay Ciro oo aan Soomaali weyn ay lahayn, waa nin wadaniya, in saraakiisha waardiyeysa ragga ugu waaweyn ay Oromo yihiin oo la yaqaano. Marka waxa weeye meel kastay waxay ku sameeyeen gelitaan booliiskii iyo nabadgelyadii iyo hangashtii meelaha lagu soo tababarane oo darajooyinka laga siiyana waa la garanayaa. Waa yani Etoobiya oo qof yani mana ahan Hargeysa keliya, waa Garawe, waa Boosaaso, waa Qardho.
Cabdiraxmaanow, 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 waxa
Waa Samareeb, waa Beledweyne.
Cabdiraxmaanow, waxaan doonaynaa
Gedo, waa Kismaayo, waa Xamar, kulli ciidamada waxaa Waa Etoobiyaan.
Cabdiraxmaanow, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waana si fiican.
Cabdiraxmaanow, falaqaynta iyo faahfaahinta iyo inaad ereygaaga ka tidhaahdid oo aad sifooyin kala bixisid gadaal ka dhigo. Waxaan doonaynaa keliya si taxan inaad muxuu ahay su-aashaan ku weydiinayno aad ka jawaabtid, insha Allah. Halkii kusoo noqo, hoteelkii aan ka bilowno keliya. Teeda labaad, waxaan kaa codsanayaa
Oo Sacad Muuse oo cudur
waxaan kaa codsanayaa, Cabdiraxmaanow, waxaan kaa codsanayaa shakhsanada ama shakhsiyeynta, yani aynu ka baxno. Muuse waa sidan iyo Faarax waa sidan iyo aqoon buu leeyahay, aqoon ma laha, aynu iska dayno. Waxaa adiga muhiima inaad ka hadashid hadday dhibi ku soo gaadhay, dhibtii ku soo gaadhay iyo cidda kuu geysatay, saasay iigu dhacday keliya kaaga filan inaynu muxuahay maanta o dhan aynu nahno kani waa fariid ama kani waa nacas. Marka keliya waxaad iska sheekaysaa Marka eeg, waxaad ka sheekaysaa sheekadii siday u dhacday baa aada u muhiima.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Hotelkii marka Royal waanay ka baxnay, ka baxnay Crown, kabacdina waa qaxa oo annaga ku tagnay hotelkii xafladda ku qabsanay Royal. Aad bayna u mahadsan yihiin walaalaha iskale xaafadaas oo aan jeclay inay degaan, Habar Yunus oo hotelka iskale ah, khayr Allah siiyo iyagane. Hotelkii xafladdii Coldonow dadweynaha laga daawanayey, boqolaal kun oo qof ay daawatay, si live loo daawanayey. Hargeysa wanaageeda iyo nabadeeda iyo habeen lagu qabanayo ilaa 12-kii laisla gaaray oo aadan ciidamo AMISOM aysan joogin, aadan baqaynin, aan soo bandhigaynin. Xataa markay xafladdu dhammaatay, askartii anigoo la sawiran aan soo bandhigayay heeganka ugu jira difaaca dalka iyo dadka iyo diinta, yani ciidankii oo labisan isla sawirayay, dhalinyaradii, gabdhihii, wiilashii, wixii. Marka waxaa weeye ayaa loo adkaysan waayey walaalnimada, islaamnimada. Kulligii Soomaali waa nahana, Irishman ina Soomaalinimada wax laga cararana maaha. Sharaf waa tii noogu dhammaatay habeenkii koowaad. Subaxii waxaan dareemay isbeddel in maaragtay ciidamadii ay weerar ku yihiin hoteelkii laftigiisii, ay ku qanciyeen inay la socon inaan ka bixi karin hoteelka, in markaan xataa aan dareemay inaan xabsi guri ku jiro, inaan hoteelka markaan ka baxayo ay maamulkii raacayeen oo ay lahaayeen soo noqo, iyagoo xataa ii naxayo oo tilmaamaya in dariiqa yaan lagugu dilin, laakiin dariiqa waxay igu dilaya askarta bay ahaayeen oo ii taagnaa, si indirect ama toos ah inay igu tilmaamayeen dad xun baa jiray, isilaali, joog, ha bixin. Hoteelkii baan ku jiray, carruurtayda oo xataa meesha igu timid ma dareensiin. Coldonow, adigoo mahadsan iyo dhegeystayaalka qiimaha lahow, in ciidama igu hareeraysan yihiin. Yani qur-aan baan akhrisanay, Ilaahay baan barinay, waan qadaynay, maasha Allah. Subaxii waxaa igu soo booqday odayaal qaraaba ah oo meesha dee degan oo deegaanka u dhashay baa igu soo booqday. Xataa odayaal qaybaha kala duwan baa igu soo, qabiilooyin kala duwan baa igu soo booqday. Sharaf iyo dhalinyaro, nabadoonno, dumar, rag baa igu soo booqday. Carruurtaydii baa ii timid, maasha Allah. Yacni waxay arkeen meesha aan deganahay iyo guryaha quruxda badan iyo sharafta iyo aad, xataa ma dareensin in ciidamo igu hareeraysan yihiin. Ehelnimada iyo ayaan dareensiinahayay iyo inaanan cuqdad iyo naxdin aanan tusin haddii Ilahay gudmaayo. Si fiican baan madaxa iyo meel walba carruurtayda haddii Ilahay gudmaayo.
Cabdiraxmaanow, subaxii albaabka lagugu jabiyey nooga sheekee, aroornimada halkaa ka bilow.
Markaan yani intaa ka hor horta habeenkii xataa Hargeysa quruxdeeda waa annaga habeenkii soo bandhigaynay. Subxii marka walaa laga caliyay, waa aniyo adigii isu nimid, xoogaa gooni Jiraan waa aniga adigii lifeka wada galnay, adiguna Xamar baad u socotay. Halkaas haddii Ilaahay ku idmaayo aad ii dardaarantay inaan iska ilaaliyo wax kasta oo maaragtay dhibaato keeni kara. Aan ku weydiinahayay ii qaad Coldoon heestii Xamar aadisteedii miyaa laygu xirahayaa, inkastoo aan xifdisanayn. Adiga quslaayay, waxbaad dareensanayd, anna waa dareensanaa, waana wax jiray bay ahaayeen. Ninka hoteelku waa kii naga cudur daartay oo annaga ka baxnay. Adigu waa dooftay, rag dhalinyaro ah oo tiimkaagii ah ayaad igu wareejisay, sharaf badan. Waan soo baxnay, waxaan aadnay hoteelkii walaalaheen Ciidagalo waa ilahaayeen ama loo yaqaano haddii la gudmaayo magac buu leeyahay, inanka iidu iska leeyahay. Dariiqa intaan maraynay ayaa waxaan dhalinyaradii idhi, kaalaya aan qadaynay, haddii la gudmaayo kaalaya aan qadaynay. Hotel Caafi la yidhaahdo Carafaat ayaan tagnay. Nimankii meesha lahaa markay arkeen aad bay iigu farxeen. 14 kuug oo carootay baa iskale, siduu ii tilmaamay ninku, oo maasha Allah makhaayad aad u sharaf badan oo rag aad u sharaf badan ay leeyihiin, oo yacni aan lagu gaarin hilibka geela karintiisa. Makhaayadii bay marka waxay iga codsadeen inaan u sameeyo xayisiin, advertisement. Xayisiinta baan walaala galnay, banaanka, gudaha, hilibkii quruxda badnaa, barwaaqadii, horumarkii, waddooyinka nabadda iyo bayaan ku qabanaynay magaalada wanaaggeeda, sharafteeda, karaamadeeda, ehelnimadii laii soo dhoweeyey. Halkaas ayaa anoo marayna ayaa haddii la gudmaayo ayaa dhalinyaro meeshii joogtay baa ila hadashay, oo qaarkood lahaa waa hoballo oo xidiga ay ka tirsan yihiin. Soomaali weyn oo dhan baan u duceeyey. Soomaali weyn Allah barakeeyo meel kasta ay joogaanba, dad iyo diin iyo dunyo, darajo adduunya mid aakhiraba Allah siiyo, cadowga Allah ka qaado, dhibka Allah ka qaado, rafaadka Allah ka qaado. Waxaan ku xasuusinayaa Coldoonow waxyaalihii intii lifekii hore aan ka sheekeeyey. Marar ayaa waxaa jiray aan ka sheekeeyey nimankan caagadaha gada oo Itoobiyaanka oo bedel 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 dhaha oo guryaha jawaasiista ah oo guryaha hormarmara ayaan ka sheekeeyey. Nimankaas oo khatar ku ah dalka iyo dadka iyo diintaba, AIDS faafiya, caagada bac oo kansar laga qaado faafiya. Taas waxay kicisay ciidamadii Etoobiya iyo sirdoonkoodii ayay waxay u arkeen khatar inay ku tahay amniga Etoobiya iyo ciidamadan doonaya inay qabsadaan Soomaali weyn. Waxaa xasuustaa 2016kii waxaa jiray nin wasiir ahaa, wasiiradii ciiday ka batay, qabiil walba caalam buu taagtay, dowladda waa ku sheegtay Puntlandi ama haddii la gudmaayo walaalahay reer Garawe, in nin wasiirkii amniga qaranka haystay uu ku dhawaaqay in nimankan dalka laga saaro, nimankan la tarxiilo, nimankan la joojiyo, bacahan kansarka laga qaado iyo qurunka iyo jaajusnimada ay ku jiraan. Ninkii usbuuc ka bacdi ayaa shaqadii laga cayriyey. Anigana waxaa la ii diyaariyey in lay dhoofiyo oo xuduudda Etoobiya laga gudbiyo. Xuduuddana ma ahane Soomaali Galbeed oo xaaraanta Etoobiya ay ku haysato in laga gudbiyo ayaa la qorsheeyey. Marka taas mudaakhale ayay ahayd oon tilmaamayo sida haddii la ku idmahayo dhibaatada weyn waxa keenay. Aniga dhibaato ima geysan reer Hargeysa, walaalahay beesha Sheekh Isxaaq, dad goba sharaf leh, karaamo leh, deeqsiyiin leh, halyeeyaha, geesiyiin leh, wadaniyiina, xalaal quuto ah, dalkooda, dadkooda iyo diintooda jecel. Anigoo dalkayga yimid oo deegaankayga yimid oo awowayaalkay degaankooda yimid, si fiicanna ii soo dhoweeyey, martidana dad aad u soora ah. Hase yeeshee cadow baa meesha ku jira, walaala gacliya. Si kastaba haatee makhaayadii ayaa nimankii boliisa militaar ahaa, anigu dee askarihii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, madaxdii Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood Allah u naxariistee, ama Cigaal ama Cabdiraxmaan Tuur ama Cabdullaahi Yuusuf ama Caydiid ama Cigaal ama Siyaad Barre, dhowr nin oo iskulood ahaa oo kursi isku qabsaday bay ahaayeen. Dhibna ma jirin, dadku kursi waa la isku qabsan jiray. Marka hade ummaddu isma nabcayn, ee kursigaa la isku qabsaday baa keenay in Etoobiya iyo Kenya iyo balaayo iyo reer galbeed iyo cadow iyo reer bari isku keen diraan oo jabaada iyo la sameeyo oo dowladdii burburto oo dadkii colaadda ay kala dhex gasho oo lasii kala. Haddana maaragtay insha Allahu tacaala bele ma jirto, awalna ma jirin dad isjecel bal haddana waa la yahay, ee wax kale oo jira ma jirin. Walaala gacali, marka waxaa weeye waa tii marka askartii halka ay nagu soo weerartay. Anigu marka waa tii kaamar oo qabatay, waridaaya, war beesha walaalahayow, war ninkaan iga qabta, war iga qabta. Dadkii baa qayliyey. Kursigaygii baa ku noqday iyo kuruskaygii iyo haddii laa gudmaayo hilibkii iyo barwaaqadii. Calaa kullin waa laiga dul yimid, khasab baa la iga damiyey teleefonkii, laba askari baa timid.
Ilaa 30 qof waana daawanaysay. Katiinad baa laygu dhejiyey, derbigaa madaxa lai saaray. Ninkii taliyaha baa halkaas soo istaagay, feer baq baq baq, jeg jeg, baad yani baynaada maahane, qoriga baagis, gadaashiis, xiniyaha, dhabarka, madaxa. Yani xataa la sheegaya inuu yidhi waxaan naqaanaa sida dadka nafta looga qaado ama loo jirdilo qofkana iyadoon dhiig dhibici ka daadan, in dhiigu gudihiisa uu galo, uu jirkiisa iyo maskaxdiisa uu ku furmo, stroke uu ka qaado. Aniga dhiig baaba iga yimid oo dhakhtarkii waaba la geeyo. Dhakhtarkii markii la geeyeyna hadda qoorahayga dhibka gaartay iyo dhabarkayga iyo haddii la gudmaayo luquntayda iyo madaxayga iyo cid walba waa u jeedeen. Ilaa haddana xanuunkii aniga igu yaallo. Calaa kulli hotelkii baan tegay walaalle. Hotelkii haddii la gudmaayo haddee cabsi baan ahaa, waa lagay kala tegey. Markii laiga kala tegay, haddii la gudmaayo, ayaan waxaan dalbaday daawo iyo dad maaragtay tabiiba. Meeshii baa la igu yimid, haddii la gudmaayo, daawo la igu keenay. Qoortii iyo madaxii haddii la gudmaayo iskaarsooyin la igu duubay. Qaarkood haddii la gudmaayo yani riwaayad iyo waabay ka sameeyeen inaan anigu istuurahayo. Anigu haddeertaan qof aan xaq u haysto iyo lacag aan isi iyo maal iyo adduunyo iyo magdhow midna ma jirto. Ilaahay baana weyn. Calaa kullin anigoo saas ku sugan ayaan kilib duubay in dhibaato la ii geystay, in rafaad i gaaray, in yani jugxun i gaartay, inaan dhaawacan ahay. Waxaan sugahayey marka walaalle, waxaan sugahayey culimmadii iyo golihii guurtida iyo aqoon-yahanadii iyo dhakhaatiirtii in la ii yimaado oo lay raaligelin doono, lay xaal marin doono, layla maaragtay dareemi doono dhibka aan dareemay, jugtii la ii geystay aan qarsoonayn. Waxaan u madnaqayaa gaarigii shabaqlaha laygu tuuray ama gaarigii askarta ninkii iga soo dejiyey aan u mahadnaqayo. Aan jeclahay guddoomiye ku-xigeenka Hargeysa Cagaweyne, Ilaahay khayr hala siiyo. Dhalinyaradu waxyaalahan ku farxaya Hargeysa in dhalinyaradu ay maamulkii hayaan, inkastoo hadda maaragtay laga xayuubiyey dhalinyaradii oo maaragtay odayaal maaragtay wada baynaad iyo qori la ordaya meesha laga soo buuxiyey. Marka walaalle dhibkii markuu dhacay, anigu anoo baqdin abaan marka habeenkii iska seexday. Subaxii ayaan waxaan ka war helay dadku waa khayr baa ku jira, ahlu khayr baa ku jira, in weerar laygu soo yahay oo laygu soo socdo oo maaragtay ay dhacayso xataa in amar laga haysto Itoobiyaanka in meesha laygu khaarijiyo oo been la ii sameeyo inaan dagaalamay ama inaan haddii la gudmayo ciidamadii la dagaalamay ama inaan xabad isku dhuftay. Qorshahaas baa la dishay walaalle, waan ka warhayay. Ilaahay baa mahad iskale. Soomaaliduna waa dad isjecel oo aan maaragtay isu naxariista oo aan dulmiga isku raacin, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaa dhacday marka iyadoo saasa, waa tii subxii lifeka markii aan galay ummadda iyo caalamkaba aan tusay in aan weerar laygu soo yahay. Waa tii walaal laga caliyey aad daawanayseen, gurigiiyo laygu soo jebiyey. Gurigii markii laygu soo jebiyey, feer iyo dhirbaaxo iyo ceego iyo haddii haraati baa lasugu kay daray. Dhulkaa laygu soo jiiday anigoo sidii maaragtay neef la gowracayo qaylinahaya ayaa lay soo jiiday. Waxaan isku dayay xataa maaragtay ayagoo jiidahaya, cala alaqali idaaya aan lagu hayo ku socday ayaan idhi, si maaragtay ceebteenu aysan maaragtay ay dadku soo arkin. Ayagoo dhuunta iyo luqunta ayay gaarigii igu tuureen. Waxaa la geeyey xabsi. Xabsigaas waxaa la ii sheegay rag badan baa meeshaan buu igu yiri ninkii iliga qalinka lahaa oo dheeraa oo meesha ay gelinayay iyo nimankii kale. Meeshaan rag badan baa ka qalin jabiyey baa la yiri, wasiirro badan baa lagu jirdilay, lagu xiray. Waxaa lagu xiray meeshaan maxay dhahaa, Buurba Madoobe, muxuu magaciisa, muxuu ah magaciisa ayaa loo saray. Halow.
Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow baad ka wadaa?
Ay, ninkaasaa meeshaan xataa kasoo qalin jabiyey baa la yidhi. Haddaan kuu sawiro, waxay ahayd meel dadkii oo dhan waa laga saaray, anigaa la geliyey. Waa kaneeco, saxaradii meeshaad seexanayso iyo saxaradii iyo kaadidii iyo kaneecadii ayaa meesha isdul saaran. Joodariyaal iyo bustayaal iyo meelay yaallaan ma ahan, maakado yar yar baa meesha yaalla.
Kaadidii baa dhinac walba kaa jirta, saxaradii baa dhinac walba kaa jirta, kanaacadii baa sumuumaysa. Waa dhismayaal qadiima oo dowladdii hore ee dhacday 91-kii wax ka dambeeya aysan jirin. Marka halkaasaan ku jiray, Etoobiyaan iyo balaayo jinni iyo meeshii igu yimid. Waxaan codsaday oon codsaday, war bal cuntada la ii keenayo in laga ilaaliyo Itoobiyaanku inaysan meeshaan igu sumayn. Waa ujeedaa Itoobiyaanka inaysan cuntada sun iigu darin ayaan codsaday. Haddii Ilaahay gudmahayo, waan u mahadnaqayaa xeraalyaha guud oo meesha iigu yimid habeenkii, anigoo meel cidlaa jiifa oo kaneecadii iyo saxaradii iyo qurunkii iyo baktigii dhex jiifa igu yimid. Aan u sheegay maxaan galabsaday iyo dembiga aan galay. Haddaan dib kugu noqdo, askarigu markuu madaxa iga garaacayay ama bayna ila dhacayay qoriga ama haraatida, wuxuu lahaa oo caayayay Soomaali weyn. Ereyga Soomaali weyn baad ku hadashay, Hargeysaad ku celcelisay Soomaali weyn.
Askarigu halkuu kugu garaacayay? Askarigu halkuu kugu garaacayay? Halkeebuu kugu garaacayay?
Waa ninkii makhaayadii Carafaad. Soomaali weyn ayaad ku celcelisay ayuu lahaa, baad ku celcelisay buu lahaa. Marka waxaa la igeeyey qol yaroo nimankan dabibaarista baa la igeeyey. Waraysi bay ila yeesheen. Waraysigii markay ila yeesheen, maxaad igu haysataan baan idhi, maxaan dhimay baan idhi, maxaan galabsaday baan idhi, ma waxaad igu haysataan wax intaanan Hargeysa imaanin? Hargeysa intaanan imaanin ummadda Soomaaliyeed o dhan baan cafis weydiistay. Kalsooni baan halkaan u imid, geesnimo anigoo qabo oo dadkayga ku kalsoon baan u imid. Ehelkay oo dadkaygiiyo waa ikanaa, wax allaale iyo wixii iga dhacay cafi alihi masaamax baan idinka dalbanayaa. Taasaan u imid. Taas hadda qofka hadduu yimaadane, man taaba taaba Allahu caleyh. Qof kuu soo noqday oo kuu yimiya kasoo qaad ma lahan. Marka walaala gacal iyo dad munaafiqiin oo qurbaha jooga oo meediyaha qaarkood isticmaalaan ayaa cajaladihii soo bandhigay hore oo ka dhigay wax cusub. Si kastaba ahaatee, wax laygu sheegto waa la garan waayey, ama wax maxkamad laygu geeyo. Hadba waa la geeyaa, hadba waa la geeyaa, su'aalaa lay weydiiyaa. Markii dambaan waxaan idhi, maxaad igu haysataan baan haddii lahay gudbaayo, maxaad igu haysataan? Anigu baan idhi casharo saliisaytuu la yidhahdana waa ka sheekayn jiray. Haddii Ilaahay ku idmaayo, Soomaali weynna waan aaminsanaa. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ah Cabdi Iley. Cabdi Iley waxaa la weydiiyey Etoobiya, waxaa la weydiiyey haddii Ilaahay ku idmaayo yani shanta Soomaaliya. Waxaas intaasay ku wareegeysanaysa Cabdi Iley, Soomaali weyn, haddii Ilaahay ku idmaayo Etoobiya, haddii Ilaahay ku idmaayo. Aniguna waxay uma qarsoona, Soomaali weyn baan aaminsanahay, shalay aaminsanaa, maanta aaminsanahay inay xorowdo oo loo dagaalamo oo la difaaco aaminsanahay, gumaysiga la iska saaraan aaminsanahay, cadowga la iska saaraan aaminsanahay, Soomaali midowdaan aaminsanahay, Soomaali iscafisaan aaminsanahay, Soomaali isku dhiig dhacaan, diin, dhaqan, alle, rabbi, nebi, wax walba isu yihiin, walaaloobaan, iscafiyaan, wixii dhacay xalay dhalin ka noqdaan baan aaminsanahay, dad muslima inay yihiin baan aaminsanahay, ma qarsado. Marka waxaan ku idhi nimankii, war halkaan Etoobiyaan inay sara iyo dabaqyo iyo dahayaan oo guryo ka jeexdeen oo ganacsi ku leeyihiin, aniguna xabsi aan ku jiro oo xaar iyo kaneeca iyo kaadi aan dhex jiifo, ehelow Soomaaliyay, haddii la gudo maxaqba war arrintu naga weyn bay dheheen, iimaba qarin, annagu amar baa nala siiyey, naga weyn. Si cad bay u dheheen Coldoon iyo dhegeystayaalka qiimaha iyo qaayaalahow, meeshaan Etoobiya ayaa haddii la gudmaayo amarkeedu ka socda, haddii la gudmaayo. Intaa markii la marayo su-aalihii Cabdi Iley ay weydiinayaan iyo haddii la gudmaayo Etoobiya, ayaa waxaan ku yidhi, hore iyo maqlaa ir niman yahow, aniga ama idila ama xira ama sarafta naga yeelaaye.
Yani su-aalaha noocee? Yani halkaa faahfaahin noo faahfaahi. Cabdi Iley maxaa lagaa weydiinaya? Itoobiyana maxaa lagaa weydiinaya? Sidee yani, sidee maxaa lagaa weydiiyey baan ka
Waxaa lay weydiinayay oo haddii la gudmaayo la yidhi Cabdi Iley iyo booliiska iyo haddii la gudmaayo iyo saraakiishooda ayaad ka hadashay, Etoobiyaad ka hadashay oo aad tilmaantay inay haysato badaha, dekedaha Hargeysa, Borame, Burco, dalka oo dhan ba Itoobiyaanku haystaan baad ku celcelisay. Intaasa laygu haystay, Soomaali weyn baad ku celcelisay. Intaasa walaa laga caliyey. Waxaana waa wax isku xiran: Hargeysa iyo Garawe iyo Dhusamareeb iyo Beledweyne iyo Xamar iyo Kismaayo iyo Gedo iyo Baar Dheer.
Yaabayo warqad yar loogu dhajiyo. Meeshuu doono buu yidhi, gabadhuu doonuna waa shukaansadaa, meeshuu doonana waa maraa, qofkuu doonana waa soo xirtaa, qofkuu doonana waa dilaa. Marka walaala gacaliya, anigu waxaan ogaa baan ka sheekeeyey, waa Etoobiya isballaarinteeda iyo burburinta Soomaaliya iyo qabiilada ay u qaybinayso, say isugu dirayso, hujabaada ay abuurayso, maamul kastoo dhismaba ay ridayso, meel ay raalli ka tahay aysan jirin, xeebaha iyo dekedaha say ula wareegayso. Wax qarsoonaa ma ahayn. Dadka meesha joogo waxay ku qanacsan yihiin, anugu kama hor imaan, lagama maqlin haddii la gudmaayo kanu ma jirto iyo kaas ma jirto. Dad aan isku diray meesha ma oolin. Calaa kullin, markii wax laygu waayey ayaa waxaa Etoobiya ay ku talisay in Ethiopia Airways flight la ii jaro oo Etoobiya la ii dhaadhiciyo ayay ku talisay. Hase yeeshee waa la iskhilaafay, sidii Qalbi Dhagax oo kalea ka dhacaysaa la yidhi. Waxaa la yidhi marka aanu Etoobiya u dirno, Itoobiyana halkaas ha kala wareegto oo ha loo diro Addis Ababa, halkaa ha looga diro. Tii lay tarxiilay, tigidka waa la jaray. Hadda waxaa idhi, maxaad ii diraysaan? Tigidkaygii wuxuu ahaa halkan Hargeysa, Imaaraadka, Dubai, Dubai, Ukraine, Ukraine, United States of America. Ma khadkaas ma ahayn baa madaxamar ii dirtaan haddii la gudmaayo. Calaa kulli, Jabuuti baa la ii diray, Jabuutina waa laygu xiray. Sirdoonkii iyo ciidamadii Etoobiya diyaaraddana waa nala saarnaayeen. Ethiopia Airways in halkaas diyaaradooda in laga saaray ahayd. Ilaahay ma qadarin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fashiliyey. Hargeysa laygu soo celiyey. Hargeysa markii laygu soo celiyey, aniga wiilkaygii, Ilaahay xifdiye, iyo caruuraha Soomaaliyeed oo dhan ba, iyo gabadhayda iyo caruurahayga oo dhan ba, iyo caruurahiina iyo caruuraha muslimiinta oo dhan ba Allah xifdiye. Xaara iyo kukaayo iyo masaaya Allah ka xifdiye. Aeroboorkii saa markaan uga soo degay ayaa si naxdin leh wiilkaygii hortiisii laygu jeebeeyey. Askar aad moodid yani kuwii Maryam Dhasaglane iskuwa laga qabteen oo qoryaha ay xireen yihiin iyo aad moodid in lasoo qabtay gaalkii ugu weynaa in lasoo qabtay aad moodid. Xabsi ayaa la ii dhadhacsiiyey, isaguna boorray ah oo kaadida iyo saxarada iyo ay dhex yaallaan, oo aan ku jiray 2 maalmood iyo habeen aan ku jiray. Markii dambena waa laykaa weydiiyey yatiimkaagii. Si kastaba ahaatee, walaalle, naxariis darradaas ayaan ku jiray.
Maxaa laydinka weydiinayay su-aalaha nagu saabsan aniga iyo asxaabteeda iyo Coldoon iyo asxaabtiisa? Maxaa lagu lahaa?
Waxaa la lahaa, Coldoon meeyey? Xaggee buu fakaday? Xaggee buu aaday? Xaggee baa kugu wardambaysay? Maxaa idinka dhexeeya? Yaa ku soo dhaweeyey? See ku timid? Haddii Ilaahay gudmaayo, ujeedadaadu maxay? Wax nacnacay iyo weydiinahayeen. Hadda walaalnimo iyo islaamnimo iyo tolnimo iyo soomaalinimo iyo sokeeyanimo iyo abwaannimo ayaan kugu barannay. Soomaalina walaalle aan ku barannay, dad muslim oo isjecel oo ehel ay yihiin. Waxaan aan aaminsannahay oo qurba joogtu aaminsan tahay oo laadhilaadhiga iyo qabiilooyinka iyo reer Bani Fulaan iyo Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Jareec, been waxaasi ka kac weeye, wax ka jira ma jiraan. Qabiilkaagii, dadkaagii, yacni sharaf xataa mudan in gabdhaha xataa la ii soo bandhigayo aan yacni ku jiray kala doorashadooda haddii Ilahay gudmaya. Xataa aniga adigu baan la kulannay gabdho jaamiciyaal oo sharaf badan oo volunteer oo dalka iyo dadka iyo diinta u shaqeeyo oo maasha Allah xijaaban oo qur-aanka xifdisan oo maasha Allah, yani jamciyadaada khayrka leh Ilaahay ha barakeeya. Rajaynaya insha Allahu in Qatar iyo caalamku iyo Soomaali weynba ay maaragtay dhinaca samafalka ee yani lagula garabgeli doono masaakiinta aad kaalmaynaysid. Marka Coldonow, adigu waad garanaysaa, subaxii baa laga soo saaray meesha kadib markii safiiradii Maraykanka iyo diblomaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii Maraykanku kacdoon ay sameeyeen, shacab weynihii Soomaaliyeed akhbaarta ay gaarsiiyeen golihii shuyuukhda iyo senataradoodii iyo city councilkii iyo booliiskii iyo law enforcementkii ay gaarsiiyeen sawiradaydii, sidii maaragta la iigu weeraray labadii hotel oo liveka ahaa. Taas waxay keentay in maamulkii Trump arrimihiisii dibadda uu ku khasbo in muwaadinkaas Maraykanka ah deg deg loo raadiyo. Ciidamo sirdoona, safiiro, diblomaasiyiin ayaa airportka yimid, xabsigii yimid, amar ku siiyey in laga soo saara meesha. Taas anigii shock igu noqotay, Coldonow, in salaada aan tukanno, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, gayr almaqduubi calayhim kuwaan ka ducaysano xabsi.
Ay iga soo saareen, walaal lagacliye, nin Soomaaliya ay iga dhicinayaan, amxaar xuna urayo oraagaa iga dhicinahayaan. Diyaaradii soo saareen oo documentiskoodii iyo waxoodii iila soo baxeen, i tuseen, ay dheheen, "Welcome back, adoo nabadgelyaa soo noqo, soo noqo. Waxaan kaaga nimid halkaas ilaa Asia, ilaa Texas, ilaa Maraykan, ilaa maaragtay Khaliij Alcarab, ilaa meel walba ayagoo kala duwan."
Madaxda waxaad sheegtay inay ahaayeen madax Maraykana oo isugu jiray safiiro iyo madax diblomaasiyiina oo ka shaqeeya danaha Maraykanka dibadda. Xaggey kugu yimaadeen? Xaggey ku raaceen?
Walaal gacaliye, xabsigii markii nimanku ay yimaadeen, waxaa hawshii laga wareejiyey nimankii askarta ahaa. Niman dhalinyaro oo yani international world la shaqeeya ayaa loo dhiibay. Farxad baa bilaabatay, waxaa bilaabatay helnimaa bilaabatay. Marka aeroboortka yimaadeen, xataa diyaaradda Etoobiya laygu talagalay in laga qaado waa joogtay, Coldono, Ethiopian Airways. Marka nimankaas diblomaasiyiinta ah baa igu yimid, diyaaraddii baan isla soo raacnay, waa ila soo fadhiistaan kursigaygii, si fiican bay igu sharaxeen, magacaygii bay hubsadeen, adresskaygii bay hubsadeen, East Columbus, Franklin, magacaygii kulli way arkeen, baasaboorkaygii, waxaygii inaan safe ahay bay arkeen. Jug kastoo kusoo gaartay iyo dhaawac kastoo kusoo gaartay, insha Allahu waa daawooyin iyo wax kasta waad helaysaa, dalkaaga ku noqoy igu dheheen. Marka aniga waxaa naxdin igu noqotay in walaalahay Soomaaliyeed oo amxaar xun oo uraya oo naftiisa uraale ah, yani uraago iyo Tigree ka amar qaadanaya, uu bad igu rido, isagoo walaalkay ehelkay oo aan anugu soo miciin biday oo ahlu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah isla nahay, aan u imid in nin gaala uu iga badbaadinayo, walaala gacliye, ayaa naxdin igu noqotay. Waxaan ka soo degay aeroboortkii Dubai. Meesha dadka caadiga ka gala ay ka galaan laygama gelin, meesha madaxweyneyaalka iyo diblomaasiyiintu albaabka ay ka galaan baa laiga geliyey. Nimankii Carabta waabay yaabeen, nimankii waraaqahoodii bay la soo baxeen, sharaf baan ku soo galay, waa arkeen haddii Ilahay gudmaayo. Halkaana markii hore aan sii marayay, niman haddii Ilahay gudmo Soomaaliya oo jawaasiisa ayaa aeroboortka nimankii Imaaraadka igu diray. Ayaguna haddii Ilahay gudmaayo waan u caqli celiyey. Waa markii aan duubayay dhalinyaradii la tarxiilayay, ninkan internetku wax ka sheeg sheegaa bay dhaheen. Hadda waxaan sheegana waa badaha iyo dalka iyo dadka iyo diinta in la difaaco, laakiin anigu muslimiinta oo dhan ba, Imaaraad iyo Sacuudi iyo cid walba waa walaalahay, waana dadkayga, waana jeclahay. Ilahay ha xifdiyo. Soomaaliyana dalkooda iyo dadkooda iyo danahooda iyo badahooda iyo birigooda iyo hawadooda xor bay inay u yihiin inay difaacdaan. Cid walba oo wax wada qabsi iyo ganacsi iyo horumar iyo wax isdhaafsi iyo walaalnimo iyo islaamnimo doonaysane da waa wax fiicana, ma xuma. Walaalahayana inay Etoobiya iyo Kenya iyo soo hubeeyaan, hadda anigu waa in la soo caqli celiyo, waa wax fiican, waana ka hadlaa. Laakiin ayagana waxaan la jeclahay barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar iyo bahalkii. Marka nimankii saas ahaabaa, walaalle Coldoon, yani meeshaas ku fashilmay, Ilaahayna ku fashiliyey. Waxaan xasuus mudan, Coldoon, intaan xabsiga ku jiray ay ka buuxeen dad badan oo wadaniyiina, kuwo Qur-aanka markay akhriyaan xabsigu isla gariirahayo, aad ilmaynaysid haddii Ilahay ku idmaayo, ama meesha CD da ama meelihii kale ay ku jiraan. Taasna aad baan uga naxay. Intii aan ku dhex jiray ciidamadaas iyo xabsiyadaas, waxay ii sheegeen in dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo koonfur iyo waqooyi iyo Soomaali Galbeedba ka kala yimid laga dhoofiyo. Waxaa loo jaraa go home, Ethiopian baa laga dhigaa inuu Ethiopian yahay, waa Ethiopian, tarxiil baa loo qoraa sidii lai tarxiilay oo kale, waa la diraa, waana la dhoofiyaa. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu Hargeysa waa dhulkaygii, waa degaankaygii, Berbera waa degaankaygii. Odayga Sacad Musood maqlaysay oo lahaa 80 jirka ah, Xaaji Dabacsan, guryihiisa waa kuwaana Berbera.
Waayahay, waynu soo noqon doonaa insha Allah. Waxba badan baad odhan doontaa caawa, waa ku wareysan doonaa. Waxaan doonaynaa bal inaad Jabuuti ayaa lagu qaaday, diyaarad baa lagu saaray, waa tarxiilkii hore ee ugu horreeyey. Jabuuti maxaa lagaaga soo celiyey? Ama Jabuuti nooga warram. Jabuuti maadaa dalbaday, si gaara Jabuuti u dalbaday in lagu geeyey? Maxaase dhacay kadib?
Walaal, wuxuu ahaa amrun dubira bileyli, shaqool buu ahaa oo maamulka iyo Etoobiya iyo Jabuuti isla og yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Jabuuti inuu Ilaahay waardiyeeyo, Ilaahay nabad siiyo, Ilaahay barwaaqo siiyo, cadowga haysta oo Etoobiya ay ka tahay iyo kuwa kalena Ilaahay ka dulqaado, xor uu ka dhigo, geesinimo uu geliyo, walaalahooda Soomaaliyeed meel laga dhibaateeyo ama wax loogu soo marmarso burcadbadeed ama argagixisa la dirar been ah ama haddii Ilaahay ku idmaayo 4.5 xaaraana ama siyaasadda koonfurta oo qiiqaysa, waxaas oo dhan meesha laga soo maleega ay tahay. Ilaahay walaalaha iyo caqligoodii ha ku soo celiyo iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii. Dadka Soomaaliyeedna meeshaas walaalle wanaag badanna way ka heleen, dhib fara badanna way jiraan oo gumaysi baa meesha haysta. Itoobiyaanku meesha waxa magaca IGAD iyo magaca AMISOM iyo balaayay ku haystaan iyo hawada ayagaa haya, saad ogtihiinoo waxay lahaan Jabuuti o Eritrean ka difaacaynaa, waana been iyo najisnimo. Waxay dhahaan ciidamo annaga idin oo Etoobiya Eritrean ka difaacaynaa. Walaalaha iyo nacsinimaa ku dhacdo marka Etoobiya la isu dhiibay. Si kastaba ahaatee sirdoonkoodii meeshii bay noogu yimaadeen, Soomaali iyo Etoobiyaankaas kaloo oo uraagada iyo Tigreega leh, aan ka baqaynin xataa cuntada inay noo sumeeyaan. Rag Soomaaliya ku jira ay noo tilmaameen khatarta aan ku sugannahay iyo in diyaaradda keliya oo suurtagalka ay tahay in nala saaro ay tahay Ethiopian Airways inay tahay, maadaama aan tarxiilnahay, Maraykanna aanan aadi karin. Ilaahay amar uu watay ahayd. Soomaalidana nin fiican lagama waayo. Nimankii dhexdoodii ayaa isqabsaday Jabuutiyaanka ahaa oo ka cabsaday arrintii Qalbidhagax oo kale. Dib baa Hargeysa marka laygu soo celiyey. Hargeysa markii laygu soo celiyeyne qolka sharafta iyo martida iyo dadka transitka layma fariisin, ee qoryo inta laygu qabtay, Rigaan iyo BKM iyo shiikayaal banaanka maaragtay balaayo meesha soo gashay ayaa silsiladihii laygu dhajiyey, katiinadii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Carruurtayda hortoodii, wiilkayga hortiisa ila socday, wiilkayguna iyo carruurtayduna haddii lay soo celiyo waxay dhaheen anagu halka kan Xamar may raacisaa baan aabe. Ila markii hore waxay ku dhaheen Jabuuti laga soo ceshay, Xamar baa lagu wadaa, been bayna ahayd. Xabsiga Hargeysa la ii soo waday iyo Ersabab. Markaan ogaaday inaan Xamar la ii wadin ayaan waxa ay erankayga yidhi aabe, anigu dagaalkayga waa kala nabaday, Xamar haddaad u socotid anigu halkaan baan ahay, aan maaragtay aan dadkaygii ah oo dhacaankaygii ah oo wax ku bartay oo dadkeeda ahay oo aan aqaanaa oo ehelkayga halkaana joogaya waayahay baa idhi. Isagoo ujeedaa marka walaalle katiinadihii laygu dhajiyey, hubkiina aad moodid inaan ahay haddii la kudmahay Mingista Xaylamaaram ama kuwii abwaanadii iyo hooyooyinkii iyo awowayaalkeen gowracay ee Itoobiyaanka ah inaan ahay. Marka xabsigii baa laygu riday. Marka walaalle saasay ahayd. Halkaana marka anagu igamana aha calaacal, igamana ahan sheegasho, igamana ahan cay, igamana ahan cambaarayn, igamana ahan haddii la kudma habaar, ee waa duco dadkayga aan u ducaynayo. Aan leeyahay reer Hargeyso, walaalayaal, dhaqankii layku bartay, soomaalinimada ahaa, islaamnimada ahaa, dulmidiidka ahaa, qabyaaladiidka ahaa, xaaraan cunaha diidka ahaa, walaalayaal.
Cabdiraxmaanow, waqtigaynu ka faa'iidaysanay. Cabdiraxmaanow, socodkaagan ugu dambeeyey Imaaraadka, yani sidaad kusoo baxday isaga, yani codsigaagu ahaa mise isaguna tarxiil buu ahaa?
Walaalle, anigu codsigayga ma ahayn. Anigu Soomaaliyaan u socday. Waxaa caddaatay haddii Ilaahay gudmayo inaanan Soomaaliya marka soo bandhigay inaanan noqonaynin haddii Ilaahay gudmayo. Dabcan Maraykankii waa joogeen oo iyagu haddii Ilaahay gudmayo meesha yimid, doonayayna inaan si nabadgelyaha ugu soo noqdo halkaan iyo Imaaraadka, ama aan kasii gudbo ama aan ka noqdo ama meel kale aada, laakiin ay ku guulaystaan inaan soo noqdo. Dabcan ehelkaygiina waxaa lagu qanciyey in Muqdisho aysan aamin ahayn, iyaguna taasay goosteen in maadaama kala buuq uu jiro. Xataa Muqdisho markii dambe aan ka baqay oo sii Qalbi Dhagax oo kale in la dhaho maana ogeyn haddii Ilaahay gudmahayo. Marka si kastaba haatee waxay ahayd tarxiilkana inay iyagu gooyaan, laakiin walilasaf xataa tigidkii annaga ayaa bixinay haddii Ilaahay gudmahayo. Marka walaalle saas ayaa kusoo noqonay. Tarxiil bayna ahayd oo anigoo jeel silsiladaysan ayaa laga soo saaray xabsigii anigoo.
La ibaaray dadkii oo dhan markay fuleen dheh, iyadoo askari la socoto walaalla gudaha la ii saaray. Shirqoolkii Jabuuti markii lay tarxiilayay, warqad ayaa wasaaradda arrimaha guduhu ay soo qortay. Waxaan ka codsaday sida sharciga caalamku uu yahay qofka baasaboorkiisa iyo warqadda lagu tarxiilayo saaraa. Waa la ii diiday, maxaa yeelay qorshayaal badan baa warqadda ku qornaa, in la kala beecsado oo forse layga dhiga ayay ahayd. Marka walaalow, waa la ii diiday, waa la ii diiday. Marka Soomaaliyay, walaalayaal, arrintaas khalad bay ahayd. Soomaali weyn wax laysku xiro Soomaali dhexdeeda, ama Soomaali inay istarxiisho, ama Hargeysa layga tarxiilo, ama Burco layga tarxiilo, ama Caabudwaaq layga tarxiilo, ama Gaalkacyo layga tarxiilo, ama Xamar layga tarxiilo, ama Kismaayo, ama Baydhabo, ama Beledweyne, ama Musamareeb. Walaalayaal, ma aqaano, ma aqaan walaalayaal, anu ma aqaan waxaanu waxay yihiin, waxaanu wax ay yihiin.
Cabdiraxmaanow, waxa weeye waxaan u sheegaynaa, dabcan waxaan kuu sheegayaa inayna daawanayaan oo ay kula socdaan, ku dhegaysanayaan ku dhowaad 5000 oo qof. Ma dhoweyd waxay ahayd 4700, iminka 4400 baan ujeedaa oo qof ayaa muxuu ahayna dhegaysanaya. Yani Soomaali daalada caalamka jooga ayaa muxuu ahayna dhegaysanaya. Waxaan doonaynaa inaan waqtiga ka faa'idaysano oo aan dhowr su-aalood muxuu ahay kaga faa'iidaysano. Bal falanqayntu iyo arrimaha badan aad ka hadlaysaa inoo dambayso, aan wax kaa weydiiyo jawigii, ma garanaysaa, albaabka. Waxa weeye waxaad ku jirtay barnaamij toosa, waxaad yaqiinsatay askartii inay halkan joogto, in albaabkii muxuu ahaye yani waqti kasta ay soo jebin karto. Bal nooga waran xilligaas, maxaad go'aansatay? Ma waxaad go'aansatay inaad barnaamijka tooskaa kusii jirtid ilaa inta albaabka muxuu ahay la jebinayo oo uu marag noqonayo videogaagaasi, mise go'aamo kale way kugu soo dhacayeen oo laakiin waad ka weecatay? Bal nooga waran laxadaadkaas.
Walaala gacaliye, ujeedadanadu waxay ahayd inaan soo bandhigno quruxda Hargeysa, nabadda Hargeysa, wanaagga Hargeysa, ganacsiga Hargeysa, tacliinta Hargeysa, udgoonka Hargeysa, sharafta Hargeysa iyo shacabkeeda. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, taasaana ku jirnay. Shacabku say noo soo dhaweynayeen, noogu oynahayeen, noogu
Cabdiraxmaan, waqtiga aynu ka faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiik. Su-aalaha iga jawaabta aan ku weydiiyo markaa.
Hadda xusaayo oo wanaaggii shacabka ah, xaqiiqdii waxay halmaansiinaysaa markastoo aan xasuusto, ilin baa igu soo istaagaysa. Amxaaradu dhibka ii geysatay iyaan halmaamahayaa, guryihii laygu jabinayay baan halmaamahayaa. Waxaan i halmaansiinaysaa farxaddaas walaalahay ila wadaageen, ehelnimadii, sokoyanimadii, soomaalinimadii, islaamnimadii, martisoorkii, dhaqan wanaaggii, naxariistii, waraagada af Soomaaliga baratay dhibka ii geysatay, xanuunkii ay ii geysteen. Mar kastoo ama aan soo xasuusto ayaan halmaamaa, walaala gacaliye. Marka xaqiiqdii Ilaahay barnaamijka liveka dad badan waa igu naceen, laakiin kaamarada tan dad badan bay fadeexaysay, Ilaahayna ku fadeexeeyey. Anu meel baan isaga jiray. Hadda waarar baa laygu soo qaaday. Ilaahayna ciidamadiisu waa fara badan yihiin, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Dad waxaa jira deegaanka ah oo la soo socda dhaqdhaqaaqa Amxaarada, wadaniyiin, geesiyaal, abwaano, haliyeeyo, ganacsato, waxa dhaqan xumada oo dhan oo jirta la socda, jaadka iyo daroogada iyo zinada iyo hobollada iyo qurunka iyo fawaaxishta. Waxaas in la zuuliyay ahayd. Miskiinka alle oo marti ah in maaragtay albaaba lagu soo jabsho, walaalle, xabad iyo qori iyo bastoolad iyo xarig iyo katiinad iyo dhul lagu jiido, la qaawiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdimaaligow iyo intayna dhegaysanaysoy, waa dhaqan xumo nagu soo korortay haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka walaalle, hadda Ilaahay baa qadaray iyo walaalahay Soomaaliyeed oo ehela oo step by step habeenkii bay ahayd inay igu jabiyaan, habeenkii uma suurtagelin. Maalin caddeey inay isla markaba soo galaan bay ahayd. Tillaaba tillaaban walaale ula socday. Ilaahayna waa fadeexeeyey. De markiina teleefonkii bay iga qabsadeen, teleefonkiina waa kuwii shutdown ka dhigay. Meeshaana xorriyadda qowlka ma jirto Soomaaliya oo dhan, haddii Ilaahay ku idmahayo. Soomaali Galbeed, Soomaali weyn oo dhan kama jirto.
Kadib markii lagugu soo jabiyey albaabka, xaggee lagu kaxeeyey? Saldhigeebaa lagu geeyey?
Garaysay. Marka waxa weeye hadda caburus baa jira, xaqaana lala diriraya, xaqana dadkii waa baqayaan. Hargeysa waa baqaysaa, Burco waa baqaysaa, Borama waa baqaysaa, Ceerigaabo waa baqaysaa, Gabilay waa baqaysaa. Waxa weeye meel aan baqaynin ma leh. Dictatorship iyo xoog iyo feer iyo faralaab iyo budh iyo qaad iyo qajajac iyo qashaabiir iyo naag hobolo isqaawinaysa. Culamaauddiinkii baa markhaati ka ah fasaadka meesha.
Cabdiraxmaanow, haddaba waxaan doonayaa ku weydiiyo su-aalo muxuu ahay lagu weydiin lahaa ayaan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaa lagu weydiin karaa oo la odhan karaa, Cabdiraxmaanow, waxa weeye waxaa xusid mudan horta oo aan doonayna inaan sheego maalmihii Cabdiraxmaan hawshan galay. Waxaan doonayaa daawadayaasha u sheego Cabdiraxmaan maalmihii uu bilaabmay ciidanku inay isku dayaan inay ka kaxeeyaan goobtii uu ka cunteynayey ee ugu horreysay, waxaa la bilaabay isla maalmahaas in la faafiyo muuqaalo hore oo markii uu Maraykanka joogay oo uu muxuu ahayey hadallo aan habboonayn ka lahaa Somaliland iyo beelaha dega iyo madaxweynaha hadda jooga oo markaa aan ahayn madaxweyne. Videogaas ayaa aada loo faafiyey oo dad badan oo jooga dacallada caalamka looga dhigay inuu Cabdiraxmaan inuu ka leeyahay gudaha Hargeysa. Marka ay dadkii daawadeen, waxa weeye waxay u arkeen Cabdiraxmaan inuu khalad galay. Way ilaaween xadgudubyada markaa loo geysanaya Cabdiraxmaan. Waxay u arkeen inuu mudan yahay, istaahilo, maadaama uu hadalkaa ku hadlay. Cabdiraxmaanow, waxaa maxaad kaga jawaabaysaa su-aasha odhanaysa Somaliland haa way kusoo dhaweysay, waa la arkayay kusoo dhaweyntaada, kusoo dhaweyntooda kadib adiga ayaa bilaabay in aad waxyaabo yacni ay tahay in lagugu xidho ama lagugu xadgudbo sameeyey? Arrinka maxaad kaga jawaabaysaa? Maxaad ku qancinaysaa dadka?
Shacabka halkaas degan ee walaalahaya waa dad nasaba oo gob ah oo sharaf leh, waana ka xumaadeen xarigay. Ceeb iyo fadeexad iyo taariikhda u gashay maamulka ayayna noqotay. Uraagada iyo Tigreega u nuunuuleh oo kartidii waxyaalaha aan ku yidhi waxaa kamid ahaa markay ila soo galeen Etoobiya iyo Huraa ila soo galeen, waxaan idhi, war qabiil baan ku hadlayaa, reer Sheekh Isxaaqow, gaashaamo markii inay ku xasuuqaya dhasagle, war ninkii idin ooyahaya anigu waabahay. Markii Dhulbaanta la xasuuqahaya ninkii wuu ilmeynaya anigu ah oo fadeexadeedu soo bandhigay. Markii laba baar cayr iyo Habargidir lagu xasuuqaya 400 looga dilay, ninkii u ilmeynaya anigu waa difaacay. Markii Mareexaan la garaacayay anigu waa ninka difaacay. Markii Sacad iyo Sulaymaan Daacdheer lagu garaacayay oo inay iyo isaga la gowracayeen, anigu waa ninka ooyahay. Markii reer Hiiraan iyo reer Dhuusamareebe, markii reer Ceelbuur, markii reer Jawaar, markii aad ilaahay gudmaayo reer Muqdisho, markii yaa Amxaarada ka qaylinayay, Soomaali weyn ayaa ku hay, reer Beled Weyn, Ba iyo Bakool, Geda, Kismaayo, Jigjiga iyo Qallaafa.
Usoo noqo, usoo noqo su-aashayda.
War waxaan iska dhiciya rag rag dhalay. Ragga qaarkood waxay dhiheen Cabdimaaligow, war horeyna waa isaga dhicinay, haddana waa iska dhicinayna bidheen. Wallaahi billahi baan habeen ku sheegay, ragga geesiyaalaas ay ku yidhi, horeyna waa isaga dhicinay, haddana waa iska dhicinayna, waan la socnaa, step by step baan la socnaa.
Su-aasha usoo noqo, Cabdiraxmaanow.
Alxamdulilahi rabbil alamin. Marka tan haddaan usoo noqdo, aniga Isaaq gob weeye, sharaf leh, karaamo leh, diin leh, muslima, ehelkay, dhiiggay, dhacaanka ima xiran Isaaq. Aniga Uraaga ay xirtay, Tigree baa ay xiray, Tigree baa jir dishay, Tigree Amxaara ay.
Maxaad kaga jawaabaysaa su-aasha ku odhanaysa waa lagu soo dhaweeyey, laakiin adiga bilaabay hadal?
Jawaabayaa.
Ha.
Waa jiraan dad baraha bulshada waxaas wax cusub uga dhigayay oo Daahir Calas uu kamid yahay oo soo bandhigay kuwo
Daahir ma soo bandhigin. Daahir maan ku arag Daahir isagoo soo bandhigaya, laakiin dadyow kalea soo bandhigayay, ma arag.
Anigu ma aqaan dabcan waan arkay cajaladaas inuu sheergareeyey, waan arkay.
Adiga arkay, adiga arkay, marka adiga arkay.
Aadna aan uga xumaaday oo aysan fiicnayn inuu soo sheergareeyo. Marka yani marka dadkii xataa Coldoonow lahaa ninkaan hala xiro, hala dilo, waxay ahayd uraagadii Soomaaliga baratay.
Dadka
La baashaalahayay, waa anigu u sheegay, waa aniga ku lahaa, war maanigoo reer Berbera ah oo afkayga isirkay waa kan guryahanagii oo reer Burco ah, miyaa qotiga iyo Tigreega af Soomaaliga baratay oo waariye ku haysa aniga?
Cabdiraxmaan oo maxaad kaga jawaabaysaa dadka? Waxaad ku qancisaa, waxaad ka qancisaa In yacni waxyaabo ka dhana Somaliland iyo shacabkeeda iyo beelaheeda intii aad joogtay inaad samaysay inaanad samayn. Waxaa lagugu eedeynayaa oo ay dadka qaar ku leeyihiin Cabdiraxmaan waxa weeye waa la soo dhaweeyey, haa, looma geysteen waxba, laakiin Cabdiraxmaan uu ka badbadiyey, khaladaad buu galay. Arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa, Cabdiraxmaanow?
Walaalow Coldoonow, beentu aad bay u gaabisaa. Af Talyaanigan ama Ingiriiskuna waxay dhahaan "blame the victim", yacni dhibanaha oo la eedeeyo. Isagii baa dhiban, haddana la eedeynayaa. Waxa weeye aniga dhibkii la ii geystay ilaa hadda anigu walaalahay baa idilay, waxay aniga Amxaara idishay kow, waxaana Amxaaraha soo maleegtay, haddana blame baa la igu sii darayaa. Meeshii xaalmarin iyo magdhow iyo raaligelin layga siin lahayaa, uraagadii dadkii yacni dal iyo dibadba uraagadii iyo Tigreegii ay ruhaa iyo been iyo dacaayad faafinayaan. Walaalow Coldoonow, anigu keligay horta ma socon. Waxay ahayd maraan amniga la socdo, maraan qaybaha kala duwan ee maamulka la socdo, maraan suxufiyiinta la socdo. Alla ilahay, hal habeen oo aan rabay carruurta inaan u tago oo aan masaajidka Calimataan ku tukaday, oo dhallinyaradii markay arkeen livekan ka soo galay igu soo shireen oo igu soo yaaceen, oo xataa sarta ay ka soo daadanayeen oo si ay igu sawir ii geeyeen, dabcasar ay ka dhacday. Markii dambe dadkii waddooyinkii xirmeen, meel loo dhaqaaqa la waayey. Markii amnigu inta yimid, haddii Ilaahay gudmaayo, aan si tartiiba ku baxay markaas. Walaalow, waxaan waa been, waa propagando, waa dacaayad, waa psychological war, waa ghazwul fikri, waa ummad iyo maskaxda laga dilayo, waa been lagu qancinayo, waa dulmiga oo maaragtay la saxiixanayo, waa haddii la dhibanaha oo xaqiisa la inkirahayo. Xaaraam weeye waxaas maqtaca. Anigu dadkayga iyo tolkay iyo dadkayga iyo ehelkay, maamul iyo shacabba anoon u tegin baa iri: "Walaalayaalow, wiilkiinni baan ahay, ehelow, sokeeyow, waa idiin soo socdaa, cafis baan idin warsanayaa, dadkaygii iyo dalkaygii baan u la leeyahay." Ilaahay toobadda ma aqbalo. Walaalow, taas waa baab kale. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, man taaba taaba Allahu calayh. Qofkuna hadduu xumaanta ka soo noqdo ama gefka ka soo noqdone waa xalay dalay. Sabab loo cayrcayrsado oo loo dhowaabu ahaan jirayne waa khalad, waana ceeb, waana dhaqan xumo. Bal waxaa dhaqan xumo ah nin kuu yimid oo degaankaagii ah inaad qori igu faanto, ama anaa meeshaan kaaga qabiil badan ama kaaga dad badan. War hadday hadda Somaliland ay tahay qaran, dee qaran qabiil maana, waa qaran. Haddii ilahay gudma hadday qabiil tahayne, dee sida qabiil rag baa qabiil maaragtay ayagoo Amxaara ah qabiil iska dhigahayay. Marka duriyadda Sheekh Isxaaq waxaan beri bay ka tahay dal iyo dibadba, raallina kama ahayn, wayna ka qaraacmeen, waana ka naxeen, wayna cambaareeyeen, wayna ceebeeyeen, waxayna u arkeen dhaqan xun oo dhaqanka Soomaali weyn ku xun in marti oo ku yimid wax kastoo xataa khalad kasta uu kaa galay lala fariisto oo loo caqli celiyo oo la waaniyo oo Ilaahay la xasuusiyo, janno iyo naar la xasuusiyo. Teeda kale waxaan ku lahaa, war waxaan ku lahaa Coldoonow, adiga dhegeystayaalkuba, war ma waxaa idin fiican maamulka Muuse Bixiyow? Anugu haddee laandhilaandhiga qabiil kastana uu taagtay, anugu meesha kama sheegin oo ma dhihin waa rumaysnahay iyo ma rumaysnay, midna ma oran. Waa xurmeeyey waxay aaminsan yihiin, waa u xurmeeyey, kama hadlin, ma soo qaadin, iskuma dirin, kama hor imaanin. Laakiin waxaan ku lahaa, war ma waxaa idin fiican idinkoo i raali geliya oo i xaal mariya oo dembigaad iga gasheen inta iga qanciya oo iga raaligeliya, aan dalkayga iga tarxiilana, dadkayga igu dhex sii daaya, meeshaan u socdana aan aado, miyaa idin fiican? Mise idinkoo i jir dilay, i dilay, i xiray, i xabsiyey, inaad haddana maaragtay been iyo huhaa iyo dacaayad iyo tarxiil iigu dartaan? Waxa weeyaan arrintaas Ilaahay Soomaali weynay xaaraam weeye, waana ceeb, waana dulmi. Waxay ahayd haddii lay dilay, lay jir dilay, sida dhaqankeenu ahaa, diinteennu ahayd, in lay xaal mariyo, in lay raali geliyo. Haddaan khalad galayna waxay ahayd ma keenayso in beerka layga garaaco oo baagga layga qori laygu garaaco.
Cabdiraxmaanow, aan kula kaftame, ma waxaad doonaysay in inan lagu siiyo?
Haa, inan aan u rabi waayey, Coldoonow. Inan baan rabay, degaan baan rabay, dadkaan rabay, diin baan rabay. Waxaan lahaa war qur baan jiray, war doofaar iyo qurun iyo bakti iyo gaalnimo ka soo daalnay, war ehela waa idin nimid. Wax walbaan raadinayay, Coldonow, been kuu sheegay, gabar ilka casa oo duriyadii baan raadinayay.
Gabar sharaf la raadinayay, ehelkay inaan la xiriira raadinayay, inaan aniguna wixii aan dheerahay usoo kordhiyo, ayaguna waxay dheeryihiin ii kordhiyaan. In xumaan calaa kullin Coldonow, xataa anigoo xiran baan la kaftamay oo Allah waaryahay, waardi xasuuqaad ii geysteen, waardi xasuuqii hore ku halmaama oo aad sheegataan. Marka xasuuqa la ii geysta dee kii hore ku halmaama, aniguna ku yidhaa dilaa kuidbaayo. Marka waxaan taa uga waday walaala, cuqdad Soomaaliya inay ku noolaato ceeb weeye.
Erey gabagabaa baan kolley ku siinayaa goor dhow, erey gabagabaa baan goor dhow ku siinayaa aad kaga hadli doontid waxay sheekadaada ku dambeyn doonto iyo qalbigaaga iyo inaad muxuu ahaye aad waxaad odhan doonto waan ku siinaya. Laakiin waxaan doonayaa inaan usoo noqdo Facebookaagii. Waxa weeye markii aad Jabuuti usii socotay toos baad ka gashay. Markii aad tagtay Dubay waxaan filayaa inaad isku dayday inaad gashid oo kuu suuro geli waayey inaad gashid ama inaad gashayba oo laakiin markii dambe hawada ka baxay. Facebookaagii macruufka ahaa hawada ayuu ka baxsan yahay si aan ku warhayno. Mid dambe ayaa jira. Cabdiraxmaan, meela socotaa? Khadka ayuu ka baxay Cabdiraxmaan. Waxa weeye mar labaad ayaan soo qabanaynaa. Medel, waad ku jirtaa ma filaya? Ha, waad ku jirtaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibn Cabdallah, atasmacuni ya rajul? Waayahay, raalli ahaada. Waxa weeye Cabdiraxmaan, waxa weeye dhowr su-aalood oo kooban ayaa ku hadhay, insha Allah waa weydiin doonaa. Cabdiraxmaan uu soo noqday. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa? Sug, sug, aan kugu soo celiye, sug, aan kugu soo celiye. Anaa gartay meesha, anaa gartay. Sug, hay soo waceen Cabdiraxmaan. Waay طبعا Cabdiraxmaan waxaan ku wareysanaynaa khadka WhatsAppka ayaynu ku wareysanaynaa. Su-aalo aada u muhiima ayaa inoogu hadhay Cabdiraxmaan aan doonayno inaan weydiino insha Allah. Sheekadan Cabdiraxmaan Dabcasarna in ay muxuu ahay weji kusoo gabagabowdo, bog xidhmay ay noqoto insha Allah, oo aanu sidaa kusoo gabagabayno. Noo samra insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Cabdiraxmaan dabcan wuxuu ku sugan yahay magaalada Cajmaan ee dalka Imaaraadka Carabta. Anigoo muxuu ahay ku wareysanaya khadka WhatsAppka iyo Facebookaba, waxaan ku suganahay magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Waa anigan ku celinaya mar labaad. Aad baad mahadsantihiin asxaabta muxuaha nala socotay. Baaraka Allahu fiikum, shukran jaziilan, jazakum Allahu khayr. Waxa weye waxaan doonaynaa in badan inaynu caqliga. Cabdiraxmaan oo khadkaan ku jirnaa, ma soo noqotay Cabdiraxmaan? Waa soo noqday, waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan ka hadlaynay, soo maqli maysid?
Si fiican walaalkii.
Waxaan ka hadlaynay, baaraka Allahu fiik, Facebookyadaadii baan ka hadlaynay. Facebookyadaadii mid yani maxay ku dambeeyeen? Kii dambe ee caawa waxaad soo gashay fiidkii baad soo gashay. Iminka saacaddu waxay tilmaamaysaa waa saacad dambe, waaba 1dii iyo muxuu ahaye iyo 17 daqiiqo xilliga magaalada Dowxa. Waa saqbarhkii ayay muxuu ahaye bartamihii habeenka ayay saacad iyo dheeraad dhaaftay. Marka caawa waad soo gashay fiidkii, kii kalena hawadu ka baxay, kii horena hawadu ka baxay. Xagee lagala soo xidhiidhaya? Maxaa dhacay?
Walaalow, saan kuu sheegay, qofku inuu xornimada ugu dagaalamo, gumaysidiid ku noqdo, carabkiisa, gacantiisa, adinkiisa, uurkiisa, intaba waa loo baahan yahay. Haddii aad sariirtaada korkeeda ku dhimato adigoo sa aaminsan, ahlujannaata haddii ilahay gudmay. Gumaysi diid adigoo ah, dulmi diid adigoo ah, qabyaalad diid adigoo ah, qurun diid adigoo ah, dabanilif diid adigoo ah, dabaqooni diid adigoo ah, dalka, dadka, diinta adigoo difaacaya, god lagugu rido, waa waalan yahay lagu dhaho, maad mulla lagu dhaho, meel daran lagaa tuuro, xabsi, tarxiil.
In yamsaskum qarxun faqad massa alqawm qarxu mid waxaa weeye dhibka la gaaraya mid ka daran baa haysta, iyo cabsi iyo walwal iyo fulaynimo iyo walbahaar. Ciribtana dadka Soomaaliyeed baa helaya. Waxa weeyaan marka Coldonow walaal la gacaliyo Facebook, insha Allahu kii hore oo aan lahaan waxa weeyaan wuxuu ku xirnaa telefonkaygii Maraykan, softwarekii systemkii telefonkaygii shutdown ka dhigeen. Insha Allah yani code baa la iisoo diraa, wuu furmi doonaa insha Allahu tacaala markaan ku noqdo Maraykan aan telefonkaygi insha Allah dib u furo. Kan kalena waxa weeyaan hadda weerar bay uraagadu igu hayaan iyo Tigreegu iyo AMISOM iyo bele iyo baas, mana shaqaynaysa waxaas insha Allahu tacaala. Khabiirada meediyaha ku takhasusay oo aqoonta u leh, adigu waad kamid tahay, dhammaan Soomaali weyn insha Allah way garab istaagi doonaan. Intaa ka horna Ilaahay baa maaragtay na garab istaagi doona. Waxaan leeyahay Soomaali weyn, waxaa la joogaa xilligii aan media u adeegsan lahayn inaan ku difaacno dalkeenna, dadkeenna, diinteenna, hawadeenna. Maanta ay wadaadkaysteen la soo celiyey, walow shuruud lagu soo celiyay, ayadana loo baahan yahay in loo dhambagalo oo xor ay noqoto hawadeennu iyo dhulkeennu iyo shanta Soomaali weyn, in gumaysi la dido, rag layska dhigo, xiriyo laysu yeelo, naftaa waa baxaysaae Ilaahay laga yaabo. Markaan saan leeyahay, qabiil aan ka hor imid iyo qoys aan ka hor imid iyo haddii Ilaahay ku idmaayo jilib aan ka hor imid iyo degaan aan ka hor imid iyo maamul aan ka hor imid ma jiro. Waxay igu raaceen walaalahaygii halkaas igu aniga dhibaateynayay, aniga u shaqaynayay inaan xaq sheegahayo. Wargeesiyaal noqda ama jooga ama taga ama duula ama booda ama galgasha, war dhaxalkii aabbayaalkiin iyo dhulkiinni bad iyo biri iyo hawaba ha gadinina. War ha gadinina nicmada Alla idin siiyey, ilaalsada oo waardiyeeya oo diida kuwa xaaraanta. Aldoonow, waxyaalahaan soo arkay waxaa weeye sicir bararka iyo gaajada iyo badaalada iyo shaqola'aanta. Koox yar baa meesha haysata, koox yar. Shacabweynihii gaajo iyo silic iyo saxariir ayaa loo dilay, koronto la'aan waa adigaas masaakiinta soo sawiraya, isbitaal la'aan, biyo la'aan, cunto la'aan, rafaadka ka jira. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka halkaas aad la joogtay Qatar in ay fahmaan dadka aad matashid ee Soomaali weyn ee dhibaataysan ee dhinaca ixsaanka iyo samafalka inay ku soo garab galaan, Coldoonow, oo jamciyadaada barakaysan ay soo garab galaan baan Ilaahay ka baryahayaa. Aniga iyo qof kasta oo Soomaaliyeedna Ilaahay inuu ka dhigo hooyooyinka rafaadsan ama qurbaha ku rafaadsan.
Cabdiraxmaan ow, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, inakoo doonayna inaan waqtiga kaga faa'iidaysano su-aalo Allah.
Facebookii marka walaala waa soo noqonaya de, waa laga xirtay kii caawana, waa laga xirtay. 79,000, 80,000 baa dhowr saacadood, 2 saacadood daawatay. 1,080, 1,800 oo qof, 1,800 oo qof ayaa share garaysay clipkii aan duubay. Jacayl dadku adigana ay kuu qabaan, anigana ay ii qabaan. Marka walaala waa ka xunnahay, waa dagaal socda oo meediyaha lagu dagaalamayo, dhaqaalaha lagaala dirirayo, ganacsiga lagaaga dirirayo, wadaniyadda lagaaga dirirayo.
Cabdiraxmaan, waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay. Waad ka jawaabtay su-aashaas. Waxaad ka jawaabtaa su-aasha ah, may maqlaysaa, Cabdiraxmaanow?
Qabsanaya gumaysi, gumaysi, gumaysi.
Waayahay, waxaa la sheegayaa oo kale, maxaad kaga jawaabaysaa su-aasha odhanaysa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ku keenay oo muxuu ahaayey kugu ballamiyey halkan oo tigidhka kaa bixiyey si aad ku timaadid Hargeysa, waxaanad muxuu ahaye wadeen mu'aamarad ka dhana Somaliland oo qarannimada lagaga soo horjeedo, waa mashruuc Xamar laga soo maleegay. Arrinka saa u weyn baa la sawirayaa. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaal gacaliye, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Anigu Ukraine oo ah Midowgii Soviyetka burburay ayaan aaday. To be honest with you, fikrada iga dhadhacsanay the most beautiful brides in the world, caruusadaha adduunka ugu qurux badan ayaa meesha jooga. Soomaaliya dhan baa weyd. Anigu Ukraine ayaan aaday. Markaan anigu aan tagayna, haddii Ilaahay ku idmaayo, Haddii Ilaahay ku idmaayo, barafkii aan ka tegay baraf shanjibaar ka daran aan meeshaas aan ugu tegay, luqadii aanan aqoonin, culture kala duwan, gabdho muslimaad oo fiican ay joogaan, laakiin dee waxa weeyaan dhulkiyo dhul gaala ah, Soomaali ka guursatay aan arkay, haddii Ilaahay ku idmaayo, caruurahooda say noqdeen, isay ku dambeeyeen. Marka waxaa ku leeyahay Culdoonow, xataa aan isku dayay inaan Dubaya kaa soco, wallahi waad iga qaban weyday. Imaaraadkan kaa socay, wallahi waad Ukraine waad iga qaban weyday. Waxaa igula taliyey inaan hadda laga yaabo inuu dhegeysanayo beeraha barta oo reeshi Bani Isxaaqa duriyadda ah, dal arday jaamacadda ka ah, meeshana igu soo dhaweeyey ayaa igula taliyey xataa Hargeysa inaan aado. Waxaa weeye marka Coldoonow, anigu Majeertenyana uma tegin, Dhulbaantana uma tegin, Warsangelina uma tegin, Mareexaanna uma tegin, Hawiyana uma tegin, Raxweenna uma tegin, umana tegin haddii Ilaahay ku idmaayo degaanadii, haddii Ilaahay ku idmaayo Soomaali weyn midna uma tegin. Beesha Reer Isxaaq iyo Hargeysa ka soo degay. Waa ceeb iyo caar bay ku tahay in martidooda Amxaara ay xerato, haddana ku been abuurato, haddana disho, haddana tarxiisho. Waa ceeb, waa dulmi weyn. Dulmiguna waa dulumaatun yowma alqiyaama. Walaalkii Cabdimaalik iyo aniga adigu sharqoolna iskumaanaan imaan, dhibaatana iskumaanaan imaan, bal waad iwaaninaysay. Cajaladaadi u dambaysay tii horreysay intuba waa duuban yihiin, wixiina dhex maray waa duuban yihiin. Saacaddan isu nimid iyo saacaddan kala tagnay, sirdoonka iyo amniga iyo Amxaara iyo Liyu Bolis waa la socdaan. Marka waxaa weeyaan Cabdimaalik shanta Soomaaliya uu aaminsan yahay, gumaysidiid weeye, waa Qalbi Dhagax oo kale. Maskiinka Allana waa Qalbi Dhagax 3 iyo Qalbi Dhagax 4 weeye, waa isku fikrad. De taas waa dhaqanka lagu yaqaano gumaysiga iyo gumaysi raaca. Ingiriis markii Sayid Moxamed uu ka soo degay Berbera, cashuurta keen bay dhaheen. Marka waxaa weeye in degadeen in Amxaara caawa haysata, maskiinka Allana laga tarxiilayo Cabdimaaligow, iyo dacaayadna loogu sii darayo. Walaalow, waa dareemaysaa, Hargeysa Amxaara dhooban, Barbaray dhooban tahay, Burcay dhooban tahay.
Cabdiraxmaan, oo aan kaa dhex gale, weliba aan halkaa muxuu ahay xoojiyo, waxaa xusid mudan aan la wadaagno dadkayna daawanaya 3200 oo qof, aan u sheego xafladdii caleemasaarka waxaa ka soo qeyb galay. Caleemasaarka aan ujeedo waa xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Martidii kasoo qeyb gashay waxaa ka mid ahaa madaxda dhulka la haysto ee loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kasoo qeyb galay qaar ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka dhulkaasi iyo mid ka mida wasiirada dhulkaasi oo loo yaqaano Khadar Cabdi, waa ninka dheer ee mujrimka ah ee waa horena looga dhiibay dad masaakiina, afar dhalinyara oo beesha Ogaadeena, 2 sano ka hor bishii 12aad 2015-ka, Facebookeyga dib iyo xasuusiye, oo hadiyad ahaan loogu dhiibay isagoo kasoo qayb galay xuska maalmaha qoomiyadaha Etoobiya. Mujrimkaas oo yani dadka qaata oo jeel Ogaadeen ku rida, Khadar Cabdi waa mid dheer oo wasiirka ganacsiga iyo muuji gaadiidka waxa uu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah marti sharafta timi, marti sharaf maa bayna qawseyn, gacan ku dhigle sharaf ma lehe. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Laba Go'le. Cabdiraxmaan Laba Go'le waxa uu hayaa xilka taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska, ciidanka mujrimiinta Somaliland. Xuduudda dheer aynu la leenahay, iga raallihaada, xuduuddan wahmigaa lama lihin muxuaha Etoobiya. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, araadi muxtalla waxa weeye. Lama yidhahdo dhulka Etoobiya ama Soomaalida Etoobiya, lakiin waxaynu odhan karnaa dhulka la haysto. Waa dadkii xasuuqay, waa dadkii Cabdiraxmaan Labagoole waxa weeye waa mujrimkii geystay xasuuq badan. Aan xasuusiyo dadka reer Somaliland, aan si gaara u xasuusiyo xasuuqay geysteen. Dabcan way badan yihiin oo ay Soomaali ka geysteen, laakiin kuwa Somaliland ma si gaara waxaan u xasuusinayaa xasuuqii Jaamac Dubbad ee dad badan oo reer Burco u badan baa lagu xasuuqay. Beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayay u badnaayeen dadkaasi. Waxaan xasuusinayaa reer Somaliland baan xasuusinayaa 23 qof, 21 dhimashaa, 20, 23 bay ahaayeen sida tirada aan ku xasuusto. 20 baa dhimashaha ilaa 21 dhaawac ugu koobnaa. Waxaan xasuusinayaa raggii taliyihii geystay xasuuqaa geystay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Labagool uu ahaa. Wuu ka soo qayb galay xafladdii caalamisaarka, wuu ku damaashaadayay Hargeysa. Mujrimiinta noocaasa in maxkamadaha la geeyay ahayd, la qabto ay ahayd, laakiin mujrimkiina wuu ka soo qayb galay. Cabdiraxmaan Dabcasar oo reer Berbera ah oo muwaadin reer Somaliland ah marka dhinac laga eego shuruucda Somaliland u taalla, isagana waa la tarxiilay. Taariikh baa isqoraysay inay Soomaalidu istarxiisho, taariikh baa isqoraysay in Soomaalidu ay isdhiibto oo macruufa waynu ogeyn, Qalbi Dhagaxna waynu ogeyn iyo wuxuu ku dambeeyey. Taariikhaha noocaasa ayaa muxuu ahaye Soomaalida muxuu ahaye dhinacooda muxuu ahaye iska qoraya. Aan idin xasuusiya mar labaad, Cabdiraxmaan Dabcasar oo Soomaaliyana waxa weeye jeelkuu ku jiray waa la tarxiilay. Laba Goole oo xasuuq ka geystay Jaamac Dubbad ila waxa weeye waa la soo dhaweeyey. Cabdiraxmaan oo ma igu jirtaa khadka?
Si fiican, walaalkay.
Dee waxa weeye madaxa lagu soconaya, intaasaan kuu sheegaya keliya in bilmaqluub yani loo soconayo oo runtii sidii wax lagu qiimeyn jiray baa luntay, qiimeyntiibaa muxuu ahay luntay. Ii wad halkaad sii waday, waan kaa dhex galaya, wad.
Midaas anoo kugu ayidaya, nin ka mid ahi raggii xabsiga ila joogay, andhahe andhahay ma dhahayo adilaa gudmaayo, oo qaarkood diidana in la dhoofiyo Etoobiya iyo kilinka maahane Soomaali Galbeed xoogga lagu haysto ilaa saba la ii dhoofiyo baa wuxuu yidhi waa ka xunahay, laakiin waa amar sare nooga yimid. Kulligood xataa saraakiishu saas ay lahaayeen, kor nooga yimid, korna kor buuga sii yimid. Wuxuu igu yidhi marka laydhuu yidhi dhibaatooyinka waa ujeedaa iyo rafaadka dadkayga haysta iyo anugu hadda askari baan ahay gaajaysan. Marka laydhuu yidhi waana iska waranoo see tahay, waxaan dhahaa buu yidhi waa dhex soconnaa, waa dhex soconnaa, waa dhex soconnaa baan dhahaa buu yidhi, ma garat?
Haye.
Wuxuu ka waday yani waxba kama qaban karo dee belada baaska u jeedaaye, dee waa iska dhex socdaaye, dantaydaa ka raacdaaye, mushaarka xubkaa ka raadsadaaye, waxaana raalli kamaya, waa iska dhex socdaa belada. Cordoonow, ummadda Soomaaliyeed rag bay iska rag bay hadday yihiin, haddaysan rag lahayn dumarka Soomaaliyeed ha istaageen, ha ciideeyeen, ha cambaareeyeen, ha caayeen, ha dhagax tuureen. Kuwa qabyaaladda iyo qurunka iyo isku dirka iyo nijisnimada iyo shisheeye kalkaalka ku shaqaysanaya waa la diidi karaa. Qabiil walowba haddaad xor tahay, dalkaaga iyo dhaxalka awowgaa iyo deegaanka aad joogtid, shanta Soomaaliya difaac, Tigree iska dhici, New Bolis iska dhici, gumaysi diid. Culummadu maxay la aaminsan yihiin? Waxaan halkan uga mahadnaqayaa sheekha keliya oo aniga xabsiga igu soo booqday, asagana xataa uusan geli karin oo uusan ii ogolayn, loo ogolayn inuu i arko ama ii doodo. Keliya inta soo ag istaagay xabsigii, moos iyo biyo iyo cunto iisoo dhiibay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fi. Laba jeer ayuu cunto. Aad baan ugu farxay yani xataa booqashada walaalkaaga aad xabsiga booqatid, haddii aanan xataa qiyaasayo maaragtay inuu dadaal badan uu muujiyey. Jazaaka Allahu khayr baan leeyahay Sheekh Mustafa. Culummada kalena waa baqayaan, dadku waa baqayaan, afkaa laga tolay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dalku waa dalkiinnii. Nimanka kuraasta fadhiya meelay ka yimaadaan ina aqoon qurba joog iyo maxaara joog ah inkama lahan. Dalka idinkaala shanta Soomaaliya, dalkiina difaacda, la xisaabtama, ha baqinina. Dumarka budh baa la dhacaa, anigu waaba naxsanahayba, nin budh budh waa yaabanahayba, budh baa lala dhacaya dumarkii, gabdhihii, maarata dhalinyaradii. Yani marka waxaad moodaa Israa'iil in la joogo, yani xaaraanta Falastiin waa nicmada ha la ilaalsado, Ilaahay ha laga yaabo, Rabbi ha laga yaabo, ha la walaaloobo, Soomaali aayaheeda ha ka tashato.
Insha Allah, insha Allah. Waxa weeye Cabdiraxmaan oo waxaynu ka baxaynaa haddaba jawigaasaynu ka yar baxaynaa.
Berigeeda iyo Social mediahana dhalinyarada Soomaaliyeeday ha isku caayina, ha isku mashquulina. Intii ii dacwootay, intii ii doontay, intii ii hadashay, adigu waad ka mid tahay, kow ka mid tahay. Jazaaka Allahu khayr yatiimkaagii meel kastoo aad joogto.
Waar aan kula kaftabe, waar Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, Waar doodaadii waa laygu haystaa. Doodaadii waxa weeye iminka anigu meeshii kuma laaban karayo, waa xadhig baa i diyaara.
Waxaan leenahay Cabdimaaligow, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum ish Alwaarihiin.
alwaarihiin."
Fircoon kuwii uu tabar yaraystay oo gumaysanayay oo daciifsanayay ayaa Ilaahay yidhi: "Waxaan rabnaa inay dhulka dhaxlaan." Ha xasuusteen kuwa Amxaarka iyo Tigreega iyo gumaysiga iyo booliiska u shaqeeya. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Alaa ina nasra Allahi qariib. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Waxa weeyaan muslimiinta dhabta ah ayaa guulaysanaya, wadaniyiinta xalaashaa baa guulaysanaya. Wa ina jundana lahum alghaalibuun. Waa fashilmayaan. Tigree waa burburtay, hadday Oromo iyo Soomaali isku baabi'inaysaa. Waxa weeyaan Oromada muslimiinta walaalaheeda inay xasuuqayo doonayo inuu ay ooda soo jabsadaan oo ilaa Hargeysa iyo Berbere iyo bandegadaha ay qabsadaan, ilaa Xamar, ilaa Kismaayo. Ma dhacayso. Oromo ehelka yaa tihiin, ku jeesta Amxaarada, xagga usii jeesta, ehelka yaa tihiin, nadaaya walaalayaal. Waxaan leenahay marka nimanka dabaqoodhiga iyo xaaraanta ku socda, waxaa weeye 2 o'clock markii la gaarataan iyo darooga iyo khamra loo fadhiista. Wax horumara iyo technology iyo tacliin iyo caafimaad iyo biyogelin iyo koronto iyo beero ma jiraan, shaqagelin, dhalinyaradii bataala, gaajo, silic, sicir barar. Waxa weeyaan adiguna waad guulaysan, ahlulxaquna waa guulaysan, Soomaalida geesiga aliyaygaana waa guulaysan. Reer Muqdisho, qabiilka iyo qurunka iyo mooshinka xaaraanka iyo qaraxa iyo qaracanka ka gudba, heshiiya, midooba. Reer Koonfurow, walaalihii reer Waqooyi diyaar bay idin yihiin. Magdhow siiya, xaal mariya, wax kastoo ay ku qancaan u ogolaada, madaxtinimo iyo caasimad iyo wax allaala waxay rabaan u ogolaada. Walaalaha weeye, na jecel, ehelkeena, dhiiggeena, dhacankeena. Saad u xaal marin lahaydeen, u maaragtay uga toobadkeen lahayd khaladkaad ka gasheen, idinkay idiin taallaa. Anigu waa maskiinka Alla, boqorkii shanta Soomaaliyana xasuuqii iyo dhibkii iyo rafaadkii waa ka raaligelinhayaa, magdhow.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, aynu ka baxno jawigan serious-kan aynu. Waar Cabdiraxmaanow, waxaa horta waxaan doonaynaa waxoogaa aan kula yar kaftame, aynu jawiga yar bedele. Boqorkan aad tiraadida shanta Soomaaliyeed yaa ku cumaamaday?
Oo hadda oo Musabixiya cimaamaday.
Dee dad baa doortay doorashadii 13-ka November.
Shacabka Soomaaliyeed bay doortay oo caleema saaray oo haddaba berritaba haddii la ku idmahayo caleemasaar cusub baa la ii samaynayaa oo taashkii baa la ii saaraya. Berrito xaflad baa jirta. Haddii la ku idmahayo boqortooyada dhidibada loo aasahay berrito haddii aan la ma garat.
Waa gartay, waa gartay.
Live-ka hadduu jirana aan soo saari lahayn. Walaalle, waa jaga bannaan weeye, aniguna aan qabtay, kumeelgaarne aan usii hayo. Waa jagada keliya oo aan qabtay oo bannaan. Wixii kale laandhi laandhi iyo qabiil laandhi iyo hebel laandhi iyo belel laandhi waa la isku haystaa. Midda aan laygu haysan waa midda tan, waana laygu caleema saaray, waana laygu caana shubay. Aniguna waa u istaagay United States of Greater Somalia, shanta Soomaaliya, Aljazeera Soomaaliya, Somali Peninsula waa dal jira oo xaqiiq ah. Loo baahan yahay shanta Soomaaliya, NFD, Soomaali Galbeed, Koonfur, Waqooyi, Jabuuti, inay rag iska dhigaan, dumarkuna ragga ciideeyaan, gumaysidiid la noqdo. Hawshana xilka anaa sii haya. Allaale iyo ciddii sharaf iyo karaamo iyo geesinimo iyo wadaniyad iyo xalaal iga codkarsan, iga diin badan, iga akhlaaq badan waana jiraan, inaan ku wareejiyo diyaar banahay. Dictatorshipna maahan, bishardi inuu dalka iyo dadka iyo diintaba uusan gadaynin, daacadda yahay, hamigiisuna uu yahay high ambition iyo himma caaliya. Shanta Soomaaliya oo xor ah oo midowday oo xor ka ah jaajuus iyo qurun iyo dabaqood iyo dabadhilif iyo uraago.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, hadduu Alla ku eedmahayo, saliid saytuuntii iyo wixii kale ma iska daynaysaa?
Walaalow, waxa weeye ummaddii oo dhan ayaa iwaanisay. Waxaan halkaan uga ducaynayaa Soomaali weyn dhammaan Ilaahay dad diin dunyo darajo adduunya mid aakhiraba Allah idin siiyo, culimo iyo caamaba, madax iyo minjaba. Adigu baad ka mid tahay intiina iwaanisay iyo caqli celisay inaan qowl sadiida oo fiican ku hadlo, inaan qowl sharafla ku hadlo, inaan maaragtay xikmad ku hadlo, inaan caqli wanaagsan soo bandhigo, inaan wax waxtar la soo bandhigo, inaanan wixii dhibaato iyo dhaawac Soomaali ama qabiil ama qashaabiir ama cantarabaqash aan iska daayo. Haddii guurka iyo wanaaggiisa iyo jacaylka iyo sharaftiisa iyo cudurrada iyo zinada iyo waxa laga qaado aan tilmaamayo si sharaf la u soo bandhigo, haddii kalena aan iska daayo.
Maasha Allah.
Si gooniya waxaan ugu mahadnaqayaa carruurtayda, gaar ahaan gabadhayda Maryama. Ilaahay ha xifdiye carruurtayda o dhan, alla xifdiye, oo xaqiiqdii waanooyin qalbiga iiga dhacay ii soo jeedisay, yacni igu oyday, xaafida likitaab illahi, kitaabka Ilahay xifdisan, jaamacad ka dhigata Hargeysa, maasha Allah, mutuunta iyo cilmiga xifdisa. Ilaahay ha xifdiya dhammaantood. Sidoo kale wiilkayga Yaxya iyo carruurtayda dhammaantood, waalidkay, qaraabaday, hadeertaanoo halkaan aan joogo aan u mahadnaqayo, ehelka aan la joogo, maasha Allah, aan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Soomaali weynta ay soo dhowaysay. Marka walaalle, waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa wax Soomaali weyn anfac u leh, sharaf u leh, anigana aakhara iyo adduunba magac adduunna aan ku helo oo ka fiican kii hore foolxumada ahaa, waxyaalihii aan tilmaamayay insha Allahu tacaala. Qof kastoo cajaladahayga jarjaray ama wax kalada ku arkayna uu soo bandhigana zuuliyo, aniguna aan taa codsanayo insha Allahu. Inta cimriga iga hartayne, halgankaas dheer ee shanta Soomaaliya ay ku midoobayso, ku xoroobayso, gumaysiga ku diidayso, aan ka shaqayn doono.
Marka maasha Allah, waxa weeye waxyaabahan kugu taageersannahay oo anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, runtii in badan waxaan sheegay inaan anigu aaminsanahay Cabdiraxmaan Dabcasar, waxaan aaminsanahay in wax badan uu ummadda tari karo, waxa khaldanna ee laga reebi karo. Xaqiiqatan waxa weeye dad badan waxay aaminsan yihiin inaan yacni 100% sidaada aan kugu taageersanahay, laakiin in badan waan kuu sheegay, waxaan ku idhi waxa weeye garabkaaganahay, laakiin labadaa shay ka tag. Waxa weeye waad igu raacday, yacni muxuu ahay, jahran iyo siranba waynuu sheekaysanay, garabkaagaana nahay. Waxaanan ogahay in in badanoo wanaagsani ay kugu jirto. Waxaan doonayaa in aad dhabbada toosan dadka ku hanuuniso. Waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay xikmad ku abuuray oo aad qof tahay oo aanu Ilaahay cadaab kula rabin oo uu khayr kula rabo. Waxaad ka wanaagsan tahay kuwo badan oo daba dhilifa, waxaad ka wanaagsan tahay kuwo badan oo dhiiga daadiyey, waxaad ka wanaagsan tahay kuwo badan oo khawan ah. Waxaad tahay ehludiin, diin badan baad haysaa, qaari baad tahay, culuum badan oo diinta ka midaad haysaa. Waxaan kale waa shay taari ah oo kugu yimi. Haddii ay noqoto labadan arrimood aan kaa waaninayna, waa kuwa aad ballan qaaday oo aad ka tegaysid. Waxa aad inoo ballanaa runtii inaad muxuahay wax wanaagsan ka shaqaysid. Waxaa ila soo xidhiidhay oo aan doonayay maalmahan safar baan soo galay, waxaan waraystay habeen maalintan soo baxayay iyo maalin ka horreysaba nin ku yaqaanay oo magaciisa aan liqsanahay oo ii duuban oo codkiisa aan oo kula reer Maraykan ahaa oo kula jaar ahaa oo kula magaalo ahaa, oo kadibna aad ka yani magaalo kale isaga u dhoofay oo aan hadhowta kuu sheegi doono. Waa nin weyn, codkiisa nin weyn baan dareemayey. Yacni wuxuu kaa bixiyey sifooyin aada u wanaagsan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa, wuxuu ahaa, wuxuu ahaa ayuu ka sheekeeyey, waa intii aad jeelka ku jirtay. Marka waxa weeye wanaag badan baad leedahay. Anigu Cabdimaalik ahaan runtii dad badan oo muxuu ahaye waxa weeye way igu diidanaayeen, wayna igu dhaliilayeen inaan ku difaaco. Yani muxuu ahaye waxay ii arkayeen inaan khalad samaynayo, waxay doonayeen inay iga weeciyaan. Ninkaa dulman baan ku arkayey, ninkaa dulman ee muxuu.